Lacageed oo cayiman oo kala duwan, taas oo ah midda sharciga ah ee laga qaado shacabka dal kasta oo ku yaala dunida, gaar ahaan qaaradda Afrika. Marka Somaliland la joogo, shacabka doonaya fiisayaasha Turkiga waxay maraan laba qaab oo kala duwan oo mid walba lagu dhaco lacago badan oo shacabku leeyahay. Tan koowaad, waxay dhex martaa ajensiyo ay qunsuliyadda Turkigu heshiis la tahay oo dilaal u ah oo u dhexeeya iyaga iyo shacabka, waxaana qof kasta laga qaadaa lacag. Qunsuliyadda Turkiga ee ku taalla Somaliland ma og tahay dhibaatada ay ku hayso? Bil kasta waxa ay noqonaysaa dilaal u ah oo u dhexeeya iyaga iyo shacabka, waxaana qof kasta laga qaadaa lacag gaadhaysa 3350 dollar.
Hore Shaashadda garaaca dee ma joogtaan?
Lacagtaasi waxay ku dhacdaa
Haddaan soo degay.
Marka laga
Haye, sugdee, intaa lacagtaa kuu sheegay, sugdee.
Dariiqan waxa qaado oo mara dad kooban oo ay hayntoodu ku saamaxdo oo aan ka badnayn ilaa lixdameeyo qof bil kasta.
Waa ku socdaa war.
Haddii lacagtaasi la xisaabiyo, ugu yaraan 50 qof oo laga qaaday 3300 bil kasta waxa ay noqonaysaa $165,000. Sanadkiina waxa ay noqonaysaa $1,980,000. Runtii waa lacag aad u badan. Sidaasoo ay tahay, dadka lacagta intaa leeg laga qaaday waxaa u sii dheer kharashka tigidhka diyaaradda oo isna gaadhaya $1,000, waxaana qof kasta kusoo fadhiisanaysaa inuu Turki tago 4,000 iyo dheeraad dollar. Tan labaad, shacabku waxay toos u tagaan qunsuliyadda Turkiga ee magaalada Hargeysa, xafiiska u qaabilsan fiisayaasha, iyagoo buuxinaya wixii shuruudo looga baahan yahay. Fiisayaasha ay xaraystaanna waxa ugu badan fiisaha caafimaadka iyo midka waxbarashada, waxaana qof kasta laga qaadaa $305, iyadoo loo sheegayo inaanay lacagtaasi u soo noqonayn oo ay ka gubanayso haddii lasoo aqbali waayo.
Aada weyn.
Lacagtaasi maaha mid ku baxda sifo sharciya iyo rasiidho sax ah oo gaadha akoonnada dalka Turkiga. Waxaa qofka loo sheegaa inuu lacagta oo caddaana gacanta ku soo qaato, kadibna marka lacagta laga qaado ayaa la siiyaa rasiidh ku qoran qalin caadi ah sida dabakaayooyinka yaryar. Mana aha caddayn lacag qabasho oo ka soo baxday xafiis diblomaasiyadeed. Qaabkan waxaa u xaraysta dad ka badan 500 oo qof oo isugu jira shacabka Somaliland, shacabka Puntland iyo koonfurta Soomaaliya. Shacabka Puntland iyo Soomaaliya waxay yimaadaan qunsuliyadda Turkiga ee Hargeysa, maadaama aan la geli karin safaaradda Muqdisho uu ku leeyahay dalka Turkigu. Dadkaas dhammaantood reject ama diidma ayaa la siiyaa inta badan, marka laga reebo ilaa tobaneeyo qof oo lagu qurxiyo, sida aan ku helnay galka xogaha baadhista. Dadkaas lacagtoodu celis ma laha oo uma soo noqoto, qaar ayaana ilaa saddex jeer ku celiya. Xisaab ahaan haddii aynu eegno, waa $152,500 bishii, sanadkiina waxa ay noqonaysaa $1,830,000, sida aan ku helnay xogaha.
Dee inankii aan markaa haddaba qisadii anu waday, inankii markaa bacadlayaasha halka suuqa Gobonimo guddoomiyaha ka ahaa ee saddexda bacadla lahaabaa islahaa dhoof. Inankii baa siday, waan israacnay. Markaa markii aan meeshii tagnay baa lalagu yiri lacagtaasi ma soo noqonayso. Intuu ku yabaalanay intaas ahayd. Anna xogtan sida kusoo helay intaas ahayd anigoo hortaagan baa
Yalow anigu waan ogahay. Yalow, may maqlaysaa? Dee xogtan imika maalin dhaweedna laakiin Turkigan olole in lagu qaado weeyaan dadka dhacaya ee tuugta ee dagaalka nagula jira. Dee xukuumadda waynu naqaanaa inaad maxaa lahahdayo, waad ka garanaysaa. Dee waxa ku cid isu sheegi maysa xukuumaddeena. Marka olole in lagu qaado weeyaan, maxaa la yidhaahdaa, oo la baahiyo oo dadka sida loo dhaca la baahiyo oo dadku ku shaqaysta ee maxaa la yidhaahdaa dilaalinta u ah la baahiyo oo dee waxa kuudhi xagga kale loo rogo weeyaan. Niyow, waa ninkaa dagaalka nagula jiray oo lagu dhaliilo xukuumadda oo lagu
Sawtan uu ku leeyahay, sawtan lagu leeyahay aabi halkaa kaa toosiyo, sawtan uu ku leeyahay saxafigu eeg, xitaa saxafigu sawtan kule, yacni xukuumadda rag baa lagu naasnuujiyaa wasiirada ka mid.
Dee dabcan, laakiin markaynu inagu banaanka isu nimaado macnaa suguloojinta waa gubanaysaa.
Okay, yar sugdee, halkaas Maya.
Ifahan haye.
Filaaqayn u baahan haya, halkaasaa filaaqayn u baahan.
War hay, ifahan haye, inagu markaynu Bal hay yar sugin adeer, meel kalaa u cararay.
Cid kale ah.
Waxaan waa dhibaato iyo dhiigbax ku socda dadkeena. Ka tuugaaya la shaqaysanaya, markaynu inagu dabka ku shidno, tuuguna banaanku isla imanaya inaadeen mayla fahantay? Ama naasnuujina loo siiyo ama tuuganimaha kula shaqaysto. Intaa waad ila fahantay, soo maaha? Laakiin haddaynu ka aamusno, gaabuush iska maagmaagno, waxayna halka inoo fadhiyaysaa.
Dee raggan kale ku hoos yimaada korkaaga hoos yimaada wey ayaa ku jira xitaa macalraaya raggana ku jira ku hoos yimaada oo waxa lagu yidhi xildhibaanada ayaa mashruucyadan xitaa qaar u soo fuliyey.
Ramadaan mubaarak in adeer soo dhow. Duriyadda soo dhow. Dee xildhibaanada markaad aragto bal imika ha markaad aragto bal gacanta u dirin adeer oo xataa soo qabsada.
Oo waad karkarinaysaa kaani qaani baa tahay.
Ya yala soo dhow duriyadda in adeer oo ku salaamaya.
Rabadaan wanaagsan, Rabadaan kariim dhammaantiinba.
Ramadaan mubaarak.
Yalow inaad radna ku salaama.
Duriyadii baa meesha maraysa soo dhow siyaasi. Markaa mushkiladii waxaa laleeyahay haddana Turkiga waa sidan uu ina neceb yahay, haddana meesha waa ii dhex fadhiyaa, haddana lacagtii dadkii waa dhiig baxayaan, ganacsadayaasha haddii bacadlayaasha isleeyihin maryi iida doonta wax doonta, hooyooyinkii fiisa caafimaad doonta. Dee waxbaa inaga yar khaldan situationkii hoose moogtay, inagiina masasbayn hoosta ku haysanaa moogtay.
Ha warta yalow inantan xagga sare saaran ma istaqaaniin?
Mushkiladeena Inanteenan mayde inanteena haddaan magaciisu bedelan dee inanteena maya.
May Ha de xagga sare saaran maxaa ugu qoran horta?
S baa ku qoran loo fiiray.
S Ya S iyo ega soo maaha? Ha inantaa waxaan ku idhi soo dhaweey inaade barasho wanaagsan isbartana.
Haa maya. Aygu halle. Haa barasho wanaagsan. War maya maya, anigu dadka sida loola dhaqmo waa aqaanaa ee ma waan ka ilaaliyaa dadka. Waa duriyadda ay soo dhawow duriyadda. Dee maxaan ahayn lahaa saaka diidadii baa la istaadayo. Dee wixii aad maalintii dhaweyd ka wada hadlaynay, arrintii aad maalintii dhaweyd ka wada hadlaynay lahayn abaartan soo noqonoqonaysa masaas mid ku jirana hadhow tolona dadka ma soo caawiya baa la odhanaya, roobkii baa laaye, adhigina roobkii baa laaye intii dambane ma nolosha sidan baan ku dhammaysana soo caawin baa lagu jiraya.
Mhm. Ha. Waa haye.
Okay. Dee saaka waxaan arkay iyadoo rigagii dhaska laga tumayo saas yidhi tolma hadalkiini waa gaadhay maalintii dhaweyd tolada qolka ka soo furateen.
De wayna dhegeystaan, wayna dhegeystaan walaalow. Horta markaad mataqaanaa yalowow mar walba waxa fiican.
Dee caabi laftiisu isma ogeyn in la dhegeystay, anaaba u diray intan screenshot ka soo qaaday xildhibaanada sawiradoodii, markaasaan u diray ku hor oo ku ragga ku hoos taagan.
War wallah
Uu qaadan waayey deetana suu maxay ka soo dooneen boosooyinka bay soo qabsadaan.
War maya, inagu khayrka iyo waanada yaanaynu ka daalin dadkani inagaa maskax u ah.
Wallaahi saakaa la istaadhayo, saakaa la lahaa la istaadho baalaha la wadwaday oo dhiska laga tumayay, laakiinse rag ajaanibaa lasoo karaystay, rag ajaanibaa baali istaadhayay.
Ha. Mataqaanaa waxaa jirta in adeer
Aniga baa la yaabanahay Soomaali waa ogtii inay dagaal idinkula jirto, meeshay kasoo gudbina waa Jabuuti, xadka maxaad iskaga xiri laadiin?
Yalo waa ka jawaabay su-aasha.
Inaadeer in xadkii inaadeer haa iyo maya baana yar haysataa siyaasaddii baa xoogaa ay nahay tii gudaha tii dibadda haddaan ka shaqaynay oo dee aan caalamkii waxaan kuristusnay oon ka qaylisiinay xagga iyagan waxaa na yar dishay odayaal baan inaadeer na yar haystaa oday koofiyad bacdayaashaana inaadeer insha Allah bal waatan anaguna maalin walba ka hadalnayno oo waxyaalahan ka hadlanaan leena odayaashii naga fadhiista naga fadhiista oo sharcigaa loo hoggaansamo oo sharcigaa loo hoggaansamo.
Walaa adag arrintan waa dayalsanaysaan new boolis iyo wixii Soomaaliya ka shaqeynaya balaayo dhan baa lasoo gudbiyaa maalin kasta.
Arrin kalaan dee maqlay yalow.
Hee.
Adag waad yaryaraysanaysaa, hadhow waad ku baraarugaysaa, laakiin xadka hadda intuu dhow yahay iska xiro.
Hee.
Anigu waa la yaabanay sababtaa u xiro laadiin, hataa Sacuudi iyo Turkiya waxaas kulli waa ka shaqeynayso ma ogid.
Aada u weyn, aada u weyn naadir. Intaa wacdigelintu baan wadnaa, dadka waa baraarujinaa, waxaan leenahay war bal Cabdiraxmaan xaggii sare waa kan waa ka soo shaqeeyey, bal xaggii hoose arrimihii gudaha maxaygii kale wasiirkii gaashaandhigga intaa waa ku canaanana intaa canaanta waa wadnaa, canaanta waa wadnaa, dhaliisha waa wadnaa in adeer intaa yaa
Hadda fiiri Jabuuti dagaal bay kula jirtaa. Eeg walaal, Jabuuti mir mir idinma reebana. Jabuuti adinka meel yaroo go'doon bay ku jirtaa. Waxay tahay waa inaad tustaan xuduudka bas, haddaad jartaan hataa dagaal ma dhacayo, soo moogid.
Aada u weyn.
Hataa dadkan dagaalamaya maha dadka gudaha degan, way soo gudbaan.
Wallaahi bilahi inantaas wax garada ka hor intaasaana lala fahmi lahay waxaa laleeyahay dadkaas dhex galaana daayadaas ma nalahaya soo dhawow durriyadda hadalkaa doonaysa qaada in adeer odayga caaba furadii bay u gaadhay malaha.
Maxaa isdhexgaltee?
Waxaa jirta mataqaanaa maalin beri dhexdaasan ka hadlayay we need an underground
Haa.
Yalow guriga baan soo galo waxaan isleeyahay waxaan isleeyahay
government wax la yidhaahdo.
Ka gaadhsii ka gaadhsii ka gaadhsii intaa waad kasii sheekaysan ka gaadhsii.
dhagahan idinkala socdaay laakiin yalow dee anigu waxaan kaa sii sheekaysta anigu waxaan ka yaabay markaad tiri waa lana dhegaystaa dee anigu taasaan kula yaabana maalintii hore halkan ninkayga iyo qoryaha halkan ka batabataalaya dee kuwii aan islaa waa ku dayanaysaa.
Haa. Kamaasha Allah baa ka daran inta hoos taagan, kamaasha Allah baad aragtay inta hoos taagan. Wallaahi odaygu soo dhowow durriyadday qaaday in adeer raallahu odaygu afurradii buu samaysanaya.
Waa caadi inaad rami maqlaysaan.
Haa ku soco in adeer ku soco.
Kool baa soo galay. Wallaahi bilaahi talaa odaygu iga qosliyey. Wuxuu ku leeyahay ninkaygan meesha iska able ableeyey bay soo doonteen buuri. Intaasay damqanayaanba intaa yare aad able ableynaysa ama toosinaysaba. Haa, ku soco. Haye, ku soco. Haye, ku soco, waan ku maqlinaa.
Waxaan anigu ku ogaaday in layna dhegeysto. And beri dhexdaasa, I think the beginning of the year, ayaan waxaan ka sheekeynayay waxaynu u baahannahay underground government wax la yidhaahdo, dowlad hoos ka shaqeysa oo goosdambeeda. Dee waxaaba lii sheegayay in goosdambeedkii la sameeyo rag badan oo waaweyn oo adaga ku jiraan. I like that. Laakiin maxaa meeshan aad safiirkan Turkiga, safaaradan Turkiga inoo taala, inoo dhex fadhida? Yeah, it's a good question. Why bay u fadhiyaan? Yarow daada xafiisyada subaxii ku kala hor isgalgashaane.
Somaliland Turki safaarad miyay ku leedahay?
Inaad waa wakiilo, waa kaa, waa gurigaa weeyaan, waa kaa oo dee guri
Bay ku leedahay.
Maaha adinka Turki safaarad ma ku leedihin?
weyn oo laba guri laba guri oo isku daba yaalla weeyaan.
Mid Turki ku yeesho adinka leedihin ma jirtaa?
Safaarad maaha, waa wakiil yaroo oo mayo, safaarad maaha, waa boos yaroo ka wakiilo oo meesha degan oo xaafadeeda oo laba aqaloo laysku dhex furo bangalaa oo guriga kuyuu loo galay weliba kuyuu.
Maya, tan tan ma sheegayo walaal, mid adinka leedihin Turki ma jirtaa?
Mayo, ma jirto safaarad, ma jirto weyne, safaarad weyne ma jirto.
May anagu Turkiga waxba kuma
Tanba waa safaarad qarsoon dee oo NGO waa NGO.
Wallaahi anigu waa yaabanahay, wax weyn baa idinka siiya wada hadda sidii Somaliland loo aqoonsaday moogtahay, xataa ma jiifan moogta, adigan saas buu u wareegay.
Okay. Inaadan sharcigii baanaan baran. Maalin walba durriyaddu waxay nagu tiraa war sharcigu ha sarreeyo, caabigaas sharciga ha sarreeyo, ilaa maalintiina lahaa war qodobada sharciga aynu ku dhaqanno. Odayaal baana rogay inaadeer markaa sharci weli dastuurkii baanaan baranba. Reer hebel aan wacayn kara wasiirka reer hebel si kan maxay si war aqoon meeshii ma lagu shaqaynaya ama ayaa laa maalintii laa maanta durriyaddu iyo caabi bay qaylinayaan.
Meeshan dhaqaalaha kasoo gala moogtahay, iminka asigaa u danaynaysaan adinku.
Marka ayaan darrada systemkii baanaan baran.
Celiyeen u ololayna wallaahi xaafadii biyihii way ka go-een baa la sheegayay. Waxaa la yidhi saddex jeer ba madaxweynuhu ku celiyey warqaduu yidhi adeer soo noqo, wuu diiday baa la yidhi. Warkaa ma haysaa?
Dee 1 million baaba kasoo gale sababta qiimaha imika aan kuu sheegaya lacagtan kuu shiday.
Ninkaa la soo celiyey, war ninkaa la soo celiyey, ninkaasa meesha yaqaanay. Inkastoo Cabdilaahigan loo dhiibayba nin wanaagsan yaho, ehludiin oo aad u wanaagsan. Horta Cabdilaahi Mibah gobaa, horta Cabdilaahi Mibah gobaa.
Dee inaad ha arkaan dee. Kade guru kaasna wuxuu ka qaaday dee shirkadii, ma garanaysaa
Leyrhka. War Cabdilaahi ma Abah gobaa inaad
Dee reer hebel bay iga daayo, yacni waxaa meesha isku erey guruuba is erinaya, guruub lagu hor joogsaa duriyadda ay fahan waxaase la isku erinaya meesha.
Wallaahi ninkii ba shaqadiisa, shaqadaas ninkii lahaa ninkii hayay ayay ku wanaagsan tahay in loo daayo.
Haa, dee inankii loo dhiibay. Yaa.
Anigu de waxaaban aaminsanaa, mataqaanaa inaad Waan ku maqlayaa, yar googo ayaabaad moodaan.
May maqlay? Dee inaadan iminka kan kalena halkuu kaga bilaabo waa kane. Haa, ku soco.
Waxaan ku iri hadda may maqashaa? Si toos.
Ku soco, wax maqlayaan. Haa, kaleer baa lagu maqlayaa.
Haa, waxaan ku iri inankan inan anigu waxaan aaminsanaa, ma kuu sheegaa, qoladan dowladdu inay ina Daarood haddii xitaa la yidhaahdo waxbaa galay oo xitaa lacalla la odhan lahaa waxbaa galay, dee anagu ma dambaabi karayne, inay inankaa xisaabtiisoo dhan dib u dhigaan, arrimihiisoo dhan ay dib u dhigaan. Anigu dowladda arrinkaasi aad baan uga soo horjeestay.
Markuu dhamaysto Markuu dhamaystay deetana qalin iyo buug u qaataan.
Haa, Inankaasi inta wasaaradaha kale iyo arrimaha kale lasoo xisaabinayo, ina wasaaradda maxaa la sheegay, wakaaladda biyaha laga meeraysta bay ahayd, waayo danta lagu qabay haa.
Horta system kale loo Haa, dadka markuu dhamaystay ku faraxashadee.
Waayo dhe waayo dhe maya eeg Walaala, maya, mid kalea jirta.
Oo Kaalay, wuu is casilay, maxaa lahahdaa, hebel, muxuu ahaa magaciisa?
Daarad. Haa, wuu is casilay, wuu is casilay.
Waayo Haa, oo Caabi maalin walba qolkaaga haddaad soo fadhiistan ku dhahay.
Goorma?
Oo miyaad warba ka haynin?
Ka waran.
Ma maanta mise shalay?
Maya dee, daraad.
Wallah.
Wallah.
Okay.
Oreeri nin kalaaba loo door dhiibay meeshiisii.
Okay.
Yalow, laakiin ninkan kale meeshiisa loo dhiibay dee qolada leyrhka laga soo wareejiyeyo, isagu waa ninkii leyrhka dhag ka dhigay, soo ma ogid?
Leerka ha xidhe.
السلام عليكم.
Calaykum asalaam, Tufaaxa, inaad soo dhow.
رمضان مبارك.
Ramadaan mubaarak, inaad maxaa tiri, yalow?
Inaad aragto mushkiladu waxay ka taagan tahay waa halkaa qodobkaagaasaa raacayaaye. Inanku markuu qandaraaskiisii dhammaystu ka falaxasho, dee kaabaanka saara markana.
Dee maya, arrin baa jirta inaad eeg, waxbaa jira, waxaa jirta arrimaha qaarkood markay arrimaha gudaha tahay, xaaladuna sensitive iska tahay, ninkanina uu ciidan mucaarad yirahda kaala joogo, waxay ahayd eg waxaan iftiinay, the reason I'm saying is in laga warwareego waxay ahayd weli inagii sensitivity bay inagu kala dhex jirtaa, ma garanaysaa?
Waa
Xaaladaha qaarkood waa delicacy, waxa weeyaan waxay u baahan yihiin in la ilaaliyo tallaabada lagu kacayo. Dowladdu marka ay soo xisaabiyo keento, ay ka bilowdo qolada mucaaradka kaala sii joogta, sensitivityga badanaysa, number one. Number two, ninkani wakaaladan 12 sannadood buu soo hayay. Iminkunba biyo ballaarintii iyo lacagtii iyo hay'adihii iyo deeqihiisa soo gaadhay, iminkaa la nadaamiyey. So I believe ina, maxaa la yidhaahdaa, loo yaro daayo oo meelaha kale maaragtay laga soo bilaabo arrimahan oo dabeedna iyada loogu dambeysiiyo. But laakiin markaa ka bilowdid arrinkana yara sensitive yahay, ninkanina uu buurkaaga gudban yahay, waxa weeyaan inay dib u yara fadhiisata bay ahayd dowladdu.
Inaadeer, anigu xukuumadda marka sidaa weegay, shaqada la qabanayo, siyaasadda la qabanayo, laga shaqaynayo, waxyaabo badan markaan eegay, de waa aragtidayda anigu shaksiga, anigu madaxweynaha ma maago, si toosa ma maagiyo madaxweyne ku-xigeenka, laakiin anigu waxaan idhi hore calaamad su'aal u saaray madaxweynuhu golaha wasiiradu keensaday 80%, hadday doonaan qaar daacad ay ku jiraan, 80% 10 maaha inta la qaadan karo marka percentage loo qaybiyo baan idhi dadka jooga. Weliba ka dare waxaan ka shaki qabaa anigu saan u arkay qaar masharafada dhinac kale u tuurayo, doonaya inay fashiliyaan, inay ku dhex jiraan oo wax kasta xadhigga dhinac kale u xidhaya. Soo aad garatay maaha? Waayo shaqooyinka lasoo qabtay oo dhan loo dira eeg inaad eeg oo raadkooda raac. Mid walba inta lagu yidhaahdo waxaasaa sidaa ayaa maalinta dambe aad arkaysaa wixii oo aan sidii ahayn oo hadduu doono wax kale inagu keeno.
Taasaa xadiisa.
Ya dabeetana waxaa shaki ku gelayaa waxaan nimankii loo diray mas-uuliyaddan lahaa, waxaan meegaa sidan uga shaqeeyay mise macno kale uga jeedeen?
Aabiyo, anigu dhinac kale baan ka arkay, ka eegaan. Adigu markaad saa dhinaca iska istaagtid, Horta mid wixii caqliga gala, maaragtay, ee logiga ayuun baynu dee isla rogrogaynaa.
Taasaa xadiisa.
Waxa weeyaan horta waxa adduunku laysku leynaya waa power. Weliba ragguna way jecel yihiin powerka. Adduunyadu imika waxay isku haysataa waa power. Nin walba marka loo dhiibo meel yar, inuu ismuujiyo iyo inuu awood yeesho iyo inuu tallaabo qaado waa ta keenaysa. Uma malaynaya nin lasoo doortayoo, maxaa idhahdaa, digreeto madaxweyne ku yimid inuu is odhanayo madaxweynahaaga khaayin ama xagga kale wax ugu rog. Laakiin maadaama eeg, waxa weeyaan waxyaabaha qaarkood planning bay maraan, la tashi bay maraan, la rogrogid bay maraan. Waxaas adoon ka fiirsan arrimaha degdega loogu dhaqaaqo iyo ismuujintu way ka isla kaa rogtay bay noqotaa. Marka raggani maadaama xilalka ku cusub yihiin, hore loo oqoonin, ismuujin ay doonayaan inay sameeyaan, in la barto ay doonayaan inay sameeyaan, tallaabooyinka qaar ay qaadaan qarankay waxyeelo ku tahay. Marka waa waxyaabaha ay u fiicnayd inuu madaxweynuhu rag carbiyan oo, maxaa la yidhaahdaa, talo iyo tusaale dadka la eeg la dee maaragtay ku darsanayaan oo la tashi sameynayo oo aqoon iyo planning ku daraya Inuu madaxweynuhu keensado. Marka waxaa dhici lahayd inuu garbihiisu ay adkaadaan dadka agistaagan oo aanay noqonin qof wax kali, maxaa dhahdaa, arrin madaxweynuhu ku soo baxaya mar walba caqabad ku imanaysa. You know what I mean? Ku socda.
Inaa ridantaa igu xigsiya hadday suuragal tahay, haddii alla iga horeeyana qofka kale siiya. Haabiyow ma socdaa?
Inaad ara Ku soco, cid badanba ma hadlaysa, waa anigiyo.
Aa sax, inaad waan idin salaamaya. Ramadaan mubaarak, kulli caam wa anta bikheer. Haddaan ka hadlo hadda imika malaa waxaa miiska idiin saarnaa, hadduun baan idiin soo galay ee yarkii wakaaladda biyaha soo maaha mise wax kalaa awal ka hadlayseen, walaal?
Inaad ara waxaanu ka hadlaynay gebi ahaanba tallaabooyinka arrimaha tallaabooyinka arrimaha gudaha ee qaranka ay dowladda ku dhaqaaqdo, sida inankaasoo kale iminka la xisaabinayay isagana meeshu baana la martay.
Inankaas idinku soo gaaray.
Marka anigu waxaan lahaa waan kaga soo horjeeday arrinkaa inay maaragtay dowladda ku degdegto. Aabna waa kan le, waxaad moodaa wasiirada qaar ama ragga madaxweynaha ka hoos shaqeynaya inay laftirkoodu aanay daacad ka ahayn. Ku soco.
Sax, inaad horta waan idin salaamayaa. Kolley waa sax oo waxa weeyaan qof walba aragtidiisuu dhiibanayaa. Kolley anigu aragti taa ka yara duwan baa igu jirta oo dee aniga hadda sidaan u arka ah. Horta inaadeer waxaan idiin sheegayaa waxay aniga ila tahay baan u jeedaa, markay dowladaheenu dhashaan oo ay kala dandambeeyaan, dowlad waliba waxay keensataa ciddii iyadu ay moodo dan ama cidi maaragtay ha soo magacaabato oo qofkaa farta ha ugu fiiqdo. Way nagu taasi way inagu dhacdaa, weli maynu bislaanin, moogtahay. Ama madaxweynuhuba isagu shaqsigiisa iskiisa ha u magacaabo. Wasiiradu badanaa saasunbay ku yimaadaan, waayo ku yimaadaana kii yimaadaaba waa keeni, waana dee taayirkaa rogmanayo oo waxana way iska socdaan. Marka waxaan dee dadkan imanayaana runta marka la sheego de waa inamadeenii hebel iyo hebel iyo ina hebel iyo ina hebele, dad meel kale inooga yimi maaha. Iyaga laftoodu waxay leeyihiin de inaan adeerlaya si waan arkay dad badan oo reer Somaliland oo wasiiradu waa xashiish iyo waa xaaba iyo maaha dadkii ku habboonaa iyo waxaale waan arkayaa. Aniga taasi ilama qurux badna, waayo dee intaasoo wasiirahii maaragtay bad ama majority-ga sida laga hadlayo ma wada xuma, waxaase jira.
Tufaaxay, may maqlaysaa inaadeen? Eeg, waynu og Ha, eeg, waa wasiiradeennii, waa dadkeennii, waa mas-uuliyiinteennii, laakiin halkan waxay u yimaadeen shaqo.
Haynaara dhamaystida hee.
Shaqo mas-uuliyeed bay u yimaadeen halkan.
Waa run.
Marka shaqadii mas-uuliyadda ahayd aflagaado kala maaha, shaqadii halkan u yimaadeen inay mas-uuliyadda ahayd inay dadka u qabtaan ee u shaqeeyaan ay ahayd. Anigu waxaan qabaa dad badanna waa aragtidaa wayla qabaan oo nigu raacaya halkaa ragga inoo joogay madaxweynuhu keenay shaqada weyn ee baaxadda leh ee dagaalka leh ee siyaasadda leh ee maxaa lagu yidhahdaa abaaraha iyo challenge-ka arrimahayna haysta, raggii kala dabaalan kari lahaa madaxweynuhu meeshiiba keensan igama muuqdaan. Arrinkaa dad badanina wayla qabaan, sababtu tahay shaqo allaale shaqada loo diro dhexdii ka daboosha waxbaa ka siiya. Iminkaba tusaale maxaa ugu dambeeyey? Wasiirka arrimaha guduhu wuxuu nagu yidhi arrintii waan soo abjarnay oo nabadii baanu gunay. Maxaa ka dambeeyey? Waxaa ka dambeeyey maalintii ku xigtay inay odayaasha ka daba hadlaan. Maxaa maalin walba waa wax sidaa we. Marka anigu dee waan fahmi kari lahay, ma shaqadaanay fahansanayn, ma wax kalaa siya, ma cidka ma xukuumadda challenge ku kala jirta. Marka haddee Allah inoo sahlo, anigu saasaan u arkaa.
Wallahi inaan Allah sahlo.
Ee, maaha Maaha inaanu shaksiyan u maagayna maaha. Shaksiyan nagama qabtaan inaanu u maagno, dee xaqna uguma lihin inaad.
Wallahi waa runtaa inaad taasi way jirtaa. Waxaa laga yaabaa inay dee horta qaar badan oo aan maaragtay experience ama khibrad lahayn ku jiraan. Waxa kale oo mentality-ga dadkeena badankiisa ka dhaadhacsanay haddana uu yahay inay kuwo wejiye ay hore u yaqaaneen ama dowlado hore kasoo shaqeeyey oo hebel oo kale iyo hebel maxaa loo keeni waayeyo, maaragtay kuwayo hore wasiiro dowladaheena hore ahaa, inay dadka qaar yidhaahdaan hadduu hebel halkaa joog lahaa. Taasina meesha ma leekata, inaynu siyaasiyiin cusub soo saarno waa loo baahan yahay.
Dee maaha afar dowladood ama saddex kala dambeeyey wasiiradii kuwii hore taagnaa uun inay taagnaadaan, taasina maaha. Hase ahaatee kuwa waxqabadkooda hase ahaatee.
Maya, maya, maya. Hebel so ha tufaaxay absolute anigu waan kuura hebel muxuu halkaa u joogi waaye hebel ba. Eeg, Somaliland waa ummad, ummadaana waxaa ku wada jira aqoon-yahan. Xaq bay u leedahay inay shaqo wada qabtaan, xaq bay u leedahay inay mas-uuliyiin noqdaan, xaq bay u leeyihiin inay qaranka u shaqeeyaan. Marka macna maaha hebel baa wax yaqaaniyo hebel wax ma garanay. Taasi anigu waa wax saa macna samaynaysa maaha inaad marka ku soco.
Sax, haa, inaadan markaa waa fikirkayga iyo dadka mentalitiga barhkood ay aaminsan yihiin iyo xaqiiqda jirto. Adigu hadda aad ka hadlayso xaqiiqdaasi way jirtaa walaalo, way jirtaa. Wasiiradan ma experience la-aan bay ka tahay, ma waxay ka tahay maaragtay si kale, Allahu aclam, laakiin inay dee maaragtay laga hadlo oo wasiirkuna
Dee yalow isuginaade yalow iyo madaxweyne uu igala soo qaban karaa inaade shaashada la garaacin baan u malaynaya. Markaa idin qabto, markaa idin soo qabto waa idin waayayaa moogta. Bal markaa shaashada garaaca haddii cidi joogto ku soco.
Garaaca shaashada. Haa, marka inaadan waxay la tahay wasiirada aana maaragtay experience-ka lahayn ama aana horu socodka lahayn, madaxweynuhu waxaa jirta dee wax isku shaandhayna hadday sanadba gaadhaan in la bedelo. Dadka Somalilandna ummadda aqoon-yahana ay yidhaahdaan dee ummad aqoon-yahana xilalka caynkana dee dalku si uu hore ugu socdo oo adigana kula shaqayn karaa dee u dhiib. Xaq baa loo leeyahay in miidiyaha waa la wada dhegeystaa. Hadda qolkaaga laga yaaba inay dowladdu dhegeysanayso, in loo mariyo xaq baynu u leenahay aynu la hadallo si fiican weeye. Wasiiradana imika hadday wayna maqlayaan kuwa hadda joogow, war dee meesha ha fadhiino mushaharuna ka qaadanine, dee bal kuwii hore experiencekoodii khibradahoodii waraysta oo dee waxa weeyaan maxaan ku idhahdaa ama dee waxa wax ka bedela dee oo dalka u shaqeeya oo shaqo keena. Waxaa kaloo jira inaadan inay rag badan oo aqoon-yahana ama khibrad dowladnimada u leh ama wasiir ku soo baxaan. Imika hebeladaynu naqaanoo dhanay dowladaha soo saaray markii hore maynu aqoonin. Inan kastoo la magacaabo markii hore gurigooduu joogay, marka dambena waa siyaasi hebel oo halkaa wuu ka dhex muuqdaa, waa femis. Sidaasay dee ma garanaysaa wada doonayaan, laakiin waxqabadka kama sinna. Dee waxqabadkoodu xor iyo dhul buu dee qaarkood isu jiraa. Marka haddana waxa weeyaan Allah ina baday waa raggii wadanka u dhashay, xaq bay u leeyihiin ina qaar kala bedbedelan lasoo saaro, xaq bay u leeyihiin ina kuwii shaqooyin kala helhelaan oo maal laysku bedelo. Madaxweynuhu hore ee Allaha u naxariistay Cigaal wuxuu yidhi duca qaba xilku waa meerto, xilkuna waa meertee kii lagu garan waaye hadda eeg ee qaranka u shaqaynaynin dee mid wax garanaya oo kale waxa la yara dhaamo wuu garanayaa isbe ee dee ka waxqabad fiican ama ka khibrad fiican dee in lagu bedelo weeyaan meesha, ma garanaysaa? Marka taa waanu soo dhaweyneynaa. Ka maaragtay tan kale ee la leeyahay hebel baa halkaa ku wacnaaye maxaa loo bedelayaa iyo waxan dee inaadeer waa meertada aan kuu sheegayo, dee waa in la bedelo walaalo. Qof baa la dhowr iyo toban sanadood buu joogay, maxaa loo bedelay? Taa anigu waan kasoo horjeedaa. Waa in la bedelo oo meesha dad kale yimaadaan oo laisku bedelo, kan laga bedelayna aanu dee maaragtay raalli ku noqdo uraa wallaahi qarankaaga dee intaasaad usoo shaqaysay, uu kii kale maaragtay dee xil wareejin fiican iyo khibrad fiican wuxuu siin karo uu siiyo. Dadweynuhuna inaana maaragtay dhagaha ugu ridin hebel baa la bedelay iyo hebel baa iscasilay iyo waa lagu degdegay iyo waa kan laguma degdegina. Qaar sanad jooga kuwana hadda aynu leenahay madaxweynuhu ha bedelo, dee inaar sanad bay joogeen. Dee nin 10 sannadood joogay haddii la bedelo mid kale lagu bedelo anigu wax uma arko cirshiya, ma garanaysaa? Ha lala shaqeeyuun baynu leenahay. Marka dee horaha loo socdo wad qaranka dee ha la ilaaliyo. Wasiiradaana dee wixii aan wad qaranku xasaasi buu marayaa hadda, kuwii aana maaragtay waxqabad lahayn dee ha laga bedelo. Way buuxa aqoon-yahankeeni iyo mutacalimkeeni halkaasi wada taagtaagan yahay, loo yeedho dee oo ha la bedelo, ha la idhahdo duca qabay xilku waa meerta, iska fadhiiso hadaad waxba socodsiin weydeen. Marka arrintu kolley waa sidaasun, qofna meel buu qofba iska taagayaa. Dee khayr Allaha ka dhigo, Allaha ina ilaaliyo. Aad baa idin salaamay, Ramadaan mubaarak. Bal ku socda inaad muudkaan idin gelayaa.
Ramadaan mubaarak. Iftinuuray, soo dhawo aqoon yahanad, aad baan ku saamaya. Ramadaan mubaarak, ismayna arag ramadaantii kadib.
Ramadaan mubaarak, Ilaahay naga aqbalo kuwa Ilaahay ka aqbalo ducada iyo soonka waxay naga dhigay.
Ayeeyadii Buur bay iga soo dabararaysaa, ka warran ayeeyadii bay awood u bedeshay.
Awow, aad baa loo fiican yahay. Awowe, waxay sheekadani dee awowe horta anigu waxaan is idhi horta madaxtooye dadkani madaxweyneynta waxay soo doortaan baan is idhi kuwa Somaliland oo dhan igu liitaba.
Ma madaxweynayaasha soo maaha?
Haa.
Horta dee xafiiska madaxtooyada markaad joogto buuqa dacwadda waxaas way kugu badnaanaysaa oo xitaa qofka Siyaasad ahaan baa xitaa loo dhaliilaya, isagoo shaqo wanaagsan haysta ayaa xitaa loo maagayi karaa, moogtahay? Oo waxaan ku dacwad waa kan miduu yidhi wax khaldan waday oo hadduu doono uu ka joojiyay baa soo dacwo. Marka dee
Anigu ma arkin dee Caabi oo nin la odhanayo shaqo fiican baa lagu ammaanaya. Aniga weligay waxaan arkaa nin reerkiisu ammaano un de.
Waan ku fahmay.
Weligay ma arkin nin la odhanayo shahaad waxaasuu sameeyey, waxaas waddanka u sameeyey. Weligay ma arkin anigu. I don't know dee inay jirtaba de. Ee waxaan arkaa reer walba kiisa yaree suudhka xidhan ee tayga xidhan inay defense ugu wada jiraan, isagoo wax kasta qasay oo wax kasta samaynaya oo la arkaya inuu waxa uu ku joogaba aanay jirin baa haddana xaggaa laysu soo wada tubaya.
Adkaat. Ma halkaa maynaan gaadhin de.
Oo Makaayaga.
Iftinuure maynaan gaadhin halkaa dee. Adigu meelaanaan gaadhin baa doonaysa inaad tahay, maxaa u gaadhi weyde?
Inaadan waxba hagaagi maayaan, wallaahi bilahi. Aniga waxaan kasii yaabayba qof shalay ta tegey oo doonaya shaki inuu abuuro.
Halkaa waynu hiigsanayna
Inaadan aniga takaan kasii yaabay, Caabiyo, hay aamusiinine.
Ku soco, ku soco.
Waxaan kasii yaabay qof shalay ta tegey oo maanta doonaya shaki inuu dadka geliyo.
Way fahamsantahay moogtahay.
Anigoo waxyaalahan ka yaabo.
Inaan kuwaajiyeen ayaa aragtaa moogta, ayay fahamsantahay moogta. Ku soco.
Yaa, waa aniga oo shalayta meel ka tegay oo haddana meeshii aan ka tegay kusoo laabto wax ka sheeg sheega. Maanta looma baahno waqti wax la sheeg sheegay inaadan maanta duubni baa loogu baahan yahay, ma garanaysaa? Shalayta waxyaalo badan oo la sameynaya yaa ogaa waxay ahaayeen. Inay ku soo Caabiyo, intaasaan ku daynayaaye.
Ha inaadeer, maxaa duriyadda maxay ii soo qortaa? Telefoonka ka fogeye bal iyagu waxba waanan arkayn talo.
Haa, baastaad karinaysaa, Baasta makaroni baad karinaysaa baa lagu yidhi.
Allah inaadeer, maxaa la yidhahdaa, gurigaan iminka soo galayoo haddeer baan shaqadan ku dhex afuray. Dabeetana halkan war heedha muxuu ahaa qofkan hadlaya? Mid baa nagu dhex qubaystay be. Yaa saaxib, waa sidee? Ma ramadaantaad meedhanaysaa? Subxaanaka yaa caday wanawaalayaaba. Marka gurigii baad soo galay iminka, ma ogtahay oo halkanaan wadwaday, maxaa la yidhaahdaa, haadee naftaan islaa kula carar, naftaan islaa kula carar, waad wax ku aad wax cununti. Marka meelaha halkanaan raxaabanayaba soo jabacjabacdaydii baa ka yaabteen. Raalli ahaada. War madaxweyne, soo dhawow oo muud baanan gelinay. Aad baan ku salaamaya, Ramadaan mubaarak. Talo madaxweyne miyaanu afurin? War falaaqayo, bal soo dhawow. DJ, maxaad haysaa inaade?
Ramadaan kariim, Ramadaan kariim, soo lama fiicna.
Ramadaan mubaarak, Ramadaan mubaarak inaade, soo dhawow.
Alxamdulilah, waa la wanaagsan, maasha Allah.
Haye.
War Caabi, Ramadaan kariim inaadan dhammaantiinba, adiga iyo intaas sare iyo inta hooseba iyo inantaan abtahay durriyaddaba.
War inaad ka dhex gale culimo, war inaad culimo waxaan
Aad iyo aad sidoo kale.
Ramadaan kariim inaadan.
maqlayay Lahaa ha odhanina, culimo ha odhanina, lahaa Ramadaan kariim. Lahaa ha odhanina baan maqlay.
Ramadaan mubaarak baa la inaade.
Haa, Ramadaan mubaarak dhaha bay yidhaahdeen. Bal dee arrintaas ka hubsada, waa ku socda walaal.
Soo dhawaada inaadan weydi salaamiya.
Niyow
Maxaad haysaa Maxamed? Maxaad haysaa madaxweynuhu?
Inaadan wallaahi de Ilaahay mahaddii daniyow, arrimo xaggan jinsiyadda Somaliland imika runtii xaaladdeedu ay taagan tahay, walow dalka sida kale dee dalku nimco u yahay oo runtii xaaladdu ay kala degan tahay. Ilaahay Ramadaanna khayrkeega hayna siiye, ma garanaysaa? Ramadaantina Alle caafimaad iyo cimrigeenniba soo gaadhsiiyey. Runtii xaaladda
Inaadeer waarikaada durriyadii baa hoosta igaga socotay, kama gaari maayo durriyaddaa inaadee, waktiba uma hayaba. Ku soco.
Ha, marka dee sida kale wallahi xaaladdu inaadeer maasha Allah weeye, nabadgelyadana Ilaahay baa inoo sugay, de horena waynoo soconnaa. Arrinkii jinsiyadda meesha taagnaa isagu
May madaxweyne abti, Ramadaanka mubaarak.
Abti, aniga abti de anigu Ramadaan kariim un baan aqaanay, Ramadaan mubaarak baa imika lasoo kordhiyey.
Haye.
Abti Kariim, abti kariim iyo mubaarak maxay ku kala duwan yihiin? Bal adiga xagga carabiga ka
Aabi baan lahaa aabi baan aabi baa de ku yeedhiyo, markaasaan kula madaxweynuhu jaadkii buu sallaxanaya.
Miyaanu afurin buu yidhi oo afurka way dhaafto, jaadkiiba isagu fadhiistay imika xitaa taraawiixda laga soo baxay.
Taraawiixda waa laga soo baxay abta imika, haa wallahi abta dalka imika malabkaa daaya imika.
Duriyada anaaba ismoodo, waxaan isiri ma caawa farxo inaan wadankii joogaan ismoodo, moogta xasuus baan galayba. Anaa ismooday moogta inaad sheegayso.
Dee imika kii ba Dee caabow dee imika Kii baabullaahi baanu barta wada joognaa imika iyo suldaanka iyo dalkaba nimcaasa iskaga daaysa imika waxaan ku iri laydh
Waa inaad timaadaa, waa inaad timaadaa. Allah abtiga igu salaam.
Sultana abaaru jiraan inaad dee xagga nabadgelyada waa okay, laakiin Maaha, laakiin dee sultan dalka abaaru ka jiraan
ku salaamaya barta agtida fadhiyaaye.
Warinaha arsiishiyada Somaliland ee weerarka lagu soo qaaday iyo sharciyada la iska qaadanayo dee laga xakameeyo dadka.
Isug inaad dee Somaliland anigu ma garanayo jinsiyadeeda waxa hadalka gelinaya. Dastuur baynu leenahay ilma adeerayaal, dastuurkeennu wuu caddeeyey jinsiyadda Somaliland, yaa muwaadin yaa muwaadin ahayn wuu kala caddeeyey. Qodobaa sheegay, waxa sheegay xeerka ayaa sii sheegay, xeerka jinsiyaddaa sii sheegay oo sii caddeeyey. Marka dadkan imika anigu waxaan u arkaa dadku waa kala laba nooc: kuwa reeraha sheeganaya iyo batabataada wada meelaha ka qaylinaya, kuwa in culays fuulay baan arkaa anigu. Dad innaga ina haddii doonaan oo meeshii doonaan kasoo jeedo la qaraabanayana way iska jiraan haddii doonaan, oo haddii doonaan dhaqaalaha way iska dhici karta. Laakiin waxaa jira dadku waa kala laba: kuwa reeraha iyo batabataada wada, dastuurku haddaanu xaq sin xaq male. Waxay leeyihiin xukuumadda Somaliland sharcigay soo saartay oo dadkaa u ogolaatay inay ku noolaadaan Jamhuuriyadda Somaliland, si nabadgelyaana ugu noolaadaan, sharciyadna ku deganaadaan ayay leeyihiin. Laakiin kama hadli karaan muwaadinnimo iyo wax kala toona. Waxaase jira, si fiican u dhegaysta, waxaase jira dad shakhsiyaada iminka jiilkii saddexaad maraya, faamiliyaa oo magaalooyinka waaweyn iyo dhulka deganaa, oo qaar Carab ka soo jeedaan oo qaar ka soo jeedaan Soomaalida kale, oo la iswada dhalay, oo iminka jiilkii saddexaad iyo jiilkii afraad maraya, magaalo kasta degan. Kuwaasna xaq bay u leeyihiin in jinsiyadda la siiyo, laakiin reer kuma mateli karaan iyo reer baan wakiil ka nahay toona. Mayna fahanteen hadalkaa? Ma odhan karaan reer fulaan baanu nahay iyo reer batuunaanu nahay iyo reer bahalkii baanu nahay toona ma odhan karaan. Soo wax garataan ma
Sidaa weeye, sidaa taa in la kala saaro, la kala cadeeyo weeyaan.
Ha, marka maantidoodu wasaaradda arrimaha guduhu qalad bay gashay, qoraalkeedii qalad baa ku jiray. Anigu ma garanayo dadka wuxuu qoran dee qalad weyn baa ku jiray. Haddii laga dhigayo dadka ajaanibkee jooga, waa in dadka Soomaalida ah ee af Soomaaliga ku hadlay Somaliland dhex joogana loo sheegaa, loogu dhaarto, laga dhaadhiciya, Somalilandarkana loo sheegaa, dhagaha lagaga shubaa, sida haddii maqli waayaana laxaamad lagaga shubaa, sida laxaamada loogu shubaa. Muwaadinimada iyo ajaanibka wayna kala bartaan. Dadka Soomaalida ee af Soomaaliga ku hadlay la joogana u sheegaan inay ajaanib yihiin, iyaga iyo ka Itoobiyaanka ee Amaariyaha ku hadlaya iyo ka af Soomaaliga ku hadlaya labaduba ajaanib yihiin ee af Soomaaliga ku wada hadlaan. Intaa waa inay kala bartaan. Ha.
Cabow, su-aal yar naadir haddaan ku weydiiyo horta, bal maynagu jiraa caawa qolkeennan qof magaranaysaa dastuurka Somaliland qodobada iyo xeerarka jinsiyadda Somaliland soo akhriyey? Maynagu jiraa talow caawa qolkeennan caawa amba qof magaranaysaa?
Habeen
Anigu ma aqriyo, anigu ma aqriyo.
Maya, habeen dhowdu waaba ila joogeen in adeer. Marka imika inta way noo imanayaan, isug anaaba u dirayo qofe falaqeeyo cid ma yani inoo soo jiid in adeer. Habeen dhowd halkan ila joogay nin baaba halkan ila joogay, qodob qodob buu noogu akhriyayba. Madar baaban u yeedhayaa, sug, ha isug, madar baaban u yeedhayaa, ayaan u sheergaray, madar u sheergaray qofku ugu jiro in adeer, anna u sheergaraynaya. Qodob qodob baabuu noogu yeedhaya habeenka dhow. Ha.
Somaliland xeerarka jinsiyadda, dastuurka Somaliland wuxuu ka qabo. Waxaa laga yaabaa qofku inta badan fikirkiisunbuu cabiraayo. Haddaynu fikir cabirnana darjiidh baynu gaadhaynaa, wixii meel aan la marin baynu marinaynaa.
Si fiican may Si fiican ii dhegeyso. Qodobada guud baan anigu imika kuusii xasuusanahay ee madaxweynuhu dastuurka Somaliland wuxuu sheegayaa oo qorayaa yaa muwaadina. Waxaa muwaadina buu qorayaa dastuurka Somaliland 1960kii 26kii Juun ka hor laga bilaabo, ka hor qabaayiladii deganaa Jamhuuriyadda Somaliland ee ka soo asqubnaa. Hadalkaasi kaleer ma yahay? Ha, marka Absame markaan soo qaadnoo kale, dee qabaa'iladii deganaa muu yahay? Maya wey jawaabta.
May, waa maya jawaab.
Ha, waxaa deganaa labada reere Hartiga ee Warsangeli iyo Dhulbahantaan la yidhaahdo. Ha, way deganaayeen, waa qabaa'iladii deganaa. Waxaa deganaa qabaa'iladeedka Isaaqa, waxaa deganaa qabaa'ilaadka Gadabiirsiga, waxaa deganaa qabaa'ilaadka Ciisaha iyo reeraha kale ee adariska ah oo markaa aan la sheegin oo deegaan cayimana aan lahayn. Gabooyuu ka mid yahay, reero kaloo nala degani jiraan oo kaloo iyaguna xilligaa deganaa.
Fiqishini goormay soo
Ma lahayn Fuqalshini, ma lahayn xilligaa caaqil. Caaqilka Jaacsiyaadka caaqilu ahaa.
Caabiya naader, waan ku salaamee. Waxa la reer la yidhahdo Madigaan ayaa ku jiray.
Madigaanku waa reerka galbeedka degan oo waxa weeye dee waa reer Somaliland.
Marka way ku jireen iyaguna.
Ma Madigaanku kuma jirin inaadeen reeraha la sheegay ma ahayn, laakiin sugda inaadeen Sug inaadeen, reeraha la sheegay eeg, waxaa jira reerana waa la sheegay, reerana reerahay ku dhex jireen.
xaaladda saas ya.
Hadalkaa mayla fahantanin maadeeraya?
Absolutely.
Marka Madigaanku reerahan galbeedka, reerahan galbeedka, eeg, Madigaan waa reer reeraha Somaliland ka mid ah, laakiin wuxuu ka mid yihiin oo qaadhaanka iyo haddaa la ka dhiga xeegaantaba wada leeyihiin reeraha reer Sheekh Isxaaqa galbeedka degan, siiba Gebila iyo wixii Hargeysa galbeedka kasii xiga. Hadalkaa waad ila fahanteen, soo maha? Faqashini wuxuu xaqayb lahaa Jaamac Siyaadka, reeraha Dhulbaantu xaqayb lahaa, caaqilka Jaamac Siyaadkaa matalayay. Mayla fahanteen halkaana?
Halkaa in yar su-aal caabo haddaan ku weydiino. Fiqishina weynu ognoo Shabeellay deganaayeen. Waqti kadib bay xaggan u soo guureen ya may. Markaa nimankaa miyaan la odhan
Horta ma Fiqishini baa lahdaa mise Foqolshini? Madaxweyne Fiqishini buu leeyahay, Caabilo Foqolshini buu ku leeyahay.
Fiqishini baa la yidhahdaa. Waa Fiqishin iyo waa niman dacaydho weeyaan oo Habar Gidira. Habeenkii dhoweyd
Madaxweyne, may maqlaysaa? Madaxweyne inaadan may maqlaysaa? Eeg, waxaa jira dad Soomaaliya oo af Soomaaliga ku hadla oo degaankeenna degan, laakiin inagu ma naqaano waxa lahaa integrationka. Hadalka haddaa ila fahmaysaan, ma naqaano qaramaynta. Reer Sheekh Isxaaq waa dadka keliya ee iyaguna aan cid gelin la'aan, iyagana cidi soo gelin. Dadka ay wada degan yihiin ee wada nool yihiin ee ehelka yihiinna, iyagoo abtirsiimadoodii wata, xeerkiiyo xeegaantu ka dhaxaysa ee wax wada yeesha, iyagoo wax wada cunaya, xaqa wada bixiya, xeegaantu ka dhaxayso, aan odhan annagaa kaa awood badana waa inaad reerkayga sheegataa, qaramayn wax. Hadalkaa si fiican mayla fahanteen inaad ree, laakiin ku ixtiraama reerkaa qoladiisii, reernimadiisii ay yaraada hadduu toono, laakiin inay xaqiib leeyihiin oo iyaga ay dhex degan yahay. Mayla socotaa inaad reeraha kale ee af Soomaaliga ku hadlaa taa male, haddaa ogtiin iyo in kale. Hawiya taa male. Haddaad dhex tagto oo reero yaryari dhex tagaan, waxaa laleeyahay alisluub laga bilaabo maanta waa inaad noqotaa alfuquburaale. Mar mayla socotaa inaad reer may maqlaysaa?
Jareertii oo dhan Kamaslaha wiye wax lahada loo bixiyey.
Jareertii oo dhan imika tusaalaan idiin soo qaadaya. Nimankii jareerta la odhan jiray 91-kii wixii ka dambeysay, markii jilciska loo qoray, waxaa laga dhigay oo lagu yidhi haddaad doonaysa inaad noolaataa waa inaad noqotaa Kamasla Hawiye. Miyaa taqaanay Kamasla Hawiye? Waa nimankii jareerta la odhan jiray.
Waa sanka ballaaran baa kamasta lagu bixiyey fuqay bararayga.
Haa, waa suubis, waa la yar farsamaynaya. Marka maxaa dhacay xilligii aynu inagoo Afweyne Barre iyo dowladdiisii isdilana? Waxaa dhacday toddoba reer oo Sanaag deganaa, oo reer Sanaaga, oo dadkii halkaa deganaaya, oo weliba dadku sheegaan iyo odayaashu sheegaan dadka asliyan dirta ku abtirsanaya inay yihiin, inay ahaayeen, oo midna la yidhaahdo waa dadka badda ka soo gudbay, in mid mooyaane intii kale lagu khasbay inay noqdaan reero ee haddana reerihii ka mid yihiin aad u taqaaniin. Mayla socotaan in madeeraya? Anigu idiin faahfaahina, waad soo baari kartaa.
Jiraan, way jiraan, haye, waa run.
Haa, qof walaba dib u soo baara. Reerka lagu yidhaahdo Faqashiniga dee dhowr iyo sagaashankii dhawaabay ahayd. Sida imika Madhibaanka naloo leeyahay waa Habargidir, waa Waa gargaartay Hawiye iyo bahalkii baa beri dhaweed nalagu lahaa, waa bahalkii ayaa nalagu lahaa, wuxuu noqday waa cayr baanu nahay. Marka waa dadkii Ha, marka waa dadkii ajuuraanka ahaa ee waxaa jira dad fac weyn baa jira inuu meesha ugu nimi oo inaga horreeye baa jira, mayla socotaa nin maadare, laakiin la kala qaramaystay oo mid waliba xisaabtu meel la gashay.
Ajuuraan bay ahaan jireen fiqishinigu berigi hore, ajuuraan.
Marka ayaa lagu wareerin madaxweynow, waa idinku dheeraaday, soo dhawaada in maadareyaal oo ku socod madaxweyne, intiina kala wada salaamaya. Waar balidhigo ku soco.
Madaxweyne mashquul aad iyo aad baan idin Salaamaya dhammaantiinba, inama hablaba.
Maxaad haysaa? Waad soo dhowo balinaade.
Haa, waar salaan sare, salaan sare, Ramadaan mubaarak. Waxa weeyaan waa dhammaantiinba waa idin salaamaya. War horta niyow, aniga niyo waxa madaxu iga xanuunayaaba kuwa qoladii Turkigii niyo Somaliland oo dhex fadhida moogti, kuwaasaa moogtay aan yaabanahay moogtay, waxaynu sirta inaga hayaanay Somaliland dhex fadhiyaan.
Iyo may halkaa Halkaa inaad may maqlaysaa ninka la yidhaahdo Tigerow?
Haa.
Anigu sidaadaasoo kale ka xanaaqsanaa, laakiin anigu markaan dabagalay dad waaweyn baa wax weydiiyey. Horta dhammaan sanadkii tegay waxaa loo sheegay shaqaalihii halkaa ka joogay qofkii sharcigu ka dhaco inaan loo jididinayn, qof walibana imika majoritigoodana ay ka wada tageenba xafiiskana markay muddadu ka dhammaato aan dib loogu aan loogu sii staarayn, xabad xabad bay u socdaan, qofkii sharcigu ka dhacaana aanu joogitaan sii lahayn. Intaa markii la sheegay waxa kale oo loo sii eegaya arrin siyaasadeed baa ku jirtaa laygu oo waxaa lagu leeyahay xafiiskan iminka haddaynu handaraabno meela socotaa Tigerow, dad fara badan oo Somalilander oo meelaha dhuunqalyayn lahaabaa iminka halkan shaashada laga arkaa oo laga dabagalaa oo meel kale tegi lahaa.
Marka dan gaaraynu meesha inagu qudhaynu ku ilaashanayna miyaa?
Halkan iminka waxaaba jirta baa lagu leeyahay shabag baa yaallaba, inta la shaqaysa, inta la isleeyahay shaqooyin ku qabta, hawl baa ka socotaba.
Horta Turkigani waa waxa weeyaan inaynu il gaara moogtay, waxbaa moogtay meeshan horta uu maleegayaa moogtay, isagii dalkeenii kule xafiis yar waxan kule buu haddana sidaa inoola dagaalamaya.
Hade Midda kale midda kale shaqaalihiisa isagoo jooga oo meesha jooga dee lama soo weerari karo oo wuxuu ogyahay dadkiisi jooga weli moogta inuu meelaha inaga caayo mooyaane.
Marka
Marka maanta warqadii horta niyo maadiyaha akhridaan ilmaada reeyaa maanta lasoo saare, maanta way isdhacday wasaaradda arrimaha dibadda.
Yo kolley waan arkay iyadoo dee ay leeyihiin faraha nagala bax, wuxuu inaga dhigayaa wuxuu inaga dhigayaa
H S ha, waar soo dhowo, waan ku salaamaya ablow.
Wuxuu inaga dhigayaaba tuulo yaroo tuulooyinkiisa ka mida moogti, waddankiisa ka mida moogti, siduu noola dhaqmayo moogti.
Niyo anigu xalayta neerfoos baa ka muuqday inaad markaan arkay Somaliland haddii la aqoonsado halkan waxaa ka dhacaya dhibaata ka dhacaysa, waxba soo xalay bata odaygii muraar dilaac baa haysta. Midda kale xalay waxaa ii soo baxday waxaan la ha Xalayto waxaa ii soo qol baa yar tegay qoladii dee Bantuuga, dee waxaa ku uri anagu annagaa taayada wadanee idinka idinka mas-uulasa Turkigu dalkiinni muu qaadan oo ilmo Turki maydaan noqon baa kuwi oo Turkigu idinka mas-uul maaha, dalkiinnii baa nin kale ku gorgortamayaa baan kuwi.
Odaygii hurdadii indhihii baa bararay hurdo la'aan.
Xalay waxay ku hadlaan bay garan waaye Turki saddex jingadood.
War Cabdi Cabdi Geediga aabiyo ninkaa kule inaad ha u hadlin dowladda, afka dowladda jooji ku hadalkeedu muxuu yahay? Caabiyo ninkaa kula hadlaya muxuu yahay? Ma dowladda?
Waa kee? Muxuu sitaana, muxuu sitaa inaadeen?
Cabdi Geedi wuxuu yidhi saaxib Please stop with being the speaker of the government.
Ha soo qabsa inaadeen. Aad soo qabsan bal inaadeen, aad noo sheegtay intaa af Soomaaliya noogu sheegi jiray. Waxaan ku uri maxaa lagu dee waa xukuumaddii baa meesha fadhida inaad soona qabsan maayeen, maxaa ku samey, miyaan suuxiyaa? Qaar ka mida macal xildhibaanadii baa jooga haddii doonaan.
No, no, Cabdi Geediyow, horta waxaad tiri you're not insulting anybody, yes, but laakiin inaad opinionkaaga iyo fikirkaaga ka dhibatid maxaa kuu diiday? Af Soomaali weliba noogu sheegtid. Adigu who are you horta? Adigu yaa tahay marka hore? Markaad qof kale leedahay waxa ha ku hadlin ma waxa ha odhanin, adigu kumaa tahay? Ma dowlad baa tahay? Ma mucaarad baa tahay? Ma Soomaaliyaa tahay? Bal sukaa sheeg.
War odaygeena Turkiga Cabiow, odaygeena
War ha inaad shaashadu horta, shaashadu qoraalka idinku ma arkaysaa oo ma idiin socotaa?
Haa.
Anigu waxa ma arkan.
Haa, waan aragnaa in adeer. Haddana dhinacana waan ka garaacaynaa.
Xitaa dadka haddaan siraa soo qabo, ma soo qaban karo. Marka qofkii arminka iyo joogo dadka soo qabqaba haddii cidi joogto. Shaashadana haddii la joogaa la gargaraaca. 70 baaba ku joogtaanoo haddaan arkee waxa kuurbaryartaa taabtoo korina geeye. Ku soco, Tiger.
Haa, waareen iyo odayga Turkiga horta baroor buu horta afka furanayay sidaa moogtahay. Midda kale waxaa ka muuqatay cadho, hoos buu eegayey, indhahaa barbararsanaa. Waxa weeyaanay waryahow de waxaanuu inagu haysto nin maaragtay laga badiyey oo luusara oo wuxuu usoo qalab qaatay iyo waxuu maaragtay Soomaaliyan iyo meeshan danuhu ka lahaa, wax ay arrima nin ay arrima ka kala kaceen oo ay ku go'an tahay buu u ekaa mogti, oo kharash fara badan ku go'ay. Midda kale ninkan horta wuxuu mogtahay isagoo kitaab sita waan arkay, isagoo oo maaragtay islaamka, maaragtay islaamnimada ku faanaya waa arkay, laakiin xaasidnimada noocan waa maxay? Islaamka sidan dadka wuxuu xaasidaya, islaamkana sidan u xaasidaya waa maxay? Ninkan waxaa ka ninku xaasidsanaa.
Baledhiigow in adeer, xaasidnimo ma jirto. Maaha xaasidnimo in adeer, waa inaad mid u aragtaa. Ninkan ballanqaadyaa loo sameeyey. Somaliland gacantaan kugu haynaa baa lagu yidhi, Berbera gacantaan kugu haynaa baa lagu yidhi. Wixiibaa hurda la'aan iyo indhabarar ku riday. Eeg, when you have a plan, political plan oo dalkaaga dee maaragtay danihiisa khaaska ah horumarkiisa ka shaqeynaya, ee jidka lagaaga soo booday meel buuri baa ninka laga kareeyey in adeer buurigii marka imika idin
Maran baa laga karayay. Haa, taas waa exactly, ku soco.
Buuri maran baa laga kareeyey buurigii.
Aan ku dara duriyadaaye. Eeg.
In adeer.
Midda kale, Tigerow, inagunbaa ka shaqaynaa oo ka sheekaynaa dad muslina weeye, dad maxaa lagu dunidu danteedii raacataa, muslimnimada iyo gaalnimada iyo waxaa kama shaqayso. Danaha aakhira lagaa xidhaya adigu haddii caawa dane soo gasho. Markaa ku soco inaad duriyadda raalligaawa.
Marka horta siyaasaddu ma laha maxaa la dhahdaa, nin jeclaysi iyo nin kasta oo siyaasiya ama leader of a country wuxuu eegaa isaga wixii dalkiisa ugu jirta dani. De waa markuu honest yahay. Dalka ku xiga baaba-ayana iyo bini'aadantinimo iyo diin kama sheekeynayo. Wuxuu ka sheekeynayaa inuu tiisa un wato. Isagana ninkan boodi baa laga kariyey si aynu u fahansannahay inuu aragno. Dee noloshaana sideedaba marka ay when you try to make things that were not meant to be, oo waxaanu Ilaahay kuu qorin, inaanu Ilaahay kugu qorin goormaad ogaataa? Markaad kasoo daashid afarta koonaba kasoo dhacdid. Marka xilligii isla wareegsiga iyo is-eryadka iyo kamidho dhalinta mabdi'iisa ayuu ku jiraa. Laakiin de dalkan dad baa leh. Dowlad kastoo timaadana dadka leh unbaa leh. Dadkaasaana go'aamadu ka go'aan. Walaa nin kursi noogu fadhiyana go'aankaygu ka go-in haddii aan wax ka fahmi weyno, walaa dad kale baanay, odayaal koofid baclayaal baanay ka go-in. Shacab bay ka go'daa, shacabkana rabitaankooda ayaa meel mara. Dowlad kastana waxay horumar iyo tallaabooyin fiican ay qaadaa marka ay shacabkeeda dhegeysato rabitaankooda, rabitaankiisa. Marka waxaan rajeynayaa in rabitaanka iyo qadiyadda halka aanu ka taaganay asha shacab nationalistka ah inay dowladdeedu aada iyo aada u tixgeliso oo wixii dhaliila-aana naga fogeyso. Ku socdo.
Ku soco, Tigerow.
Haa, ma waa saas weeyaan, absolutely. Waxa weeyaanay niyad jabka ka muuqday iyo cabaadka faraha badan iyo ayaan moogtay yaabay moogtay oo ninkan inay wax ka kala kaceen, wax ka xumaadeen oo filan waa baa ku dhacay, arrimo filan waaye ayaa ku dhacay. Marka wixii uu qarsan kari waayey, marka waxay noqotay inuu markaa dabaasho baaxaa dego, marka uu yidhaahdo
Eeg, waxaad ku dartaa sanadkii hore ayuu dee Etoobiya maxaa la yidhaahdaa ugu yeeri karayo, waa kii Ankara ugu yeedhay isla kiiskii waad kala kicisay. Laakiin halkan waxaa ka muuqata dee qoladan maanta aynu heshiiska galnay ee is aqoonsanay Waa qolo dee ka kitaab weyn Etoobiya. Dee odaygii wadnihii taabteen, haamadii taabteen dee. Marka kulka haysta iyo dhibaatada haysata dee kuma dhici karo inuu bahashii loo hanjabo ama bahashii laag marmaro, sanka laga marmaro. Isagaa sanka laga marmarayaaba. Marka halka dhibaatada ku haystaana waa halkaasay ku socoynaya.
Absolutely wallah. Waxa weeyaan hadduu kari karayo dee maaragtay Israa'iil buu mar hore ka degi lahaa moogta, uu halkaas u tegi lahaa, uu kasoo calaacali lahaa, odhan lahaa maaragtay Somaliland iyo ictiraafkeedan iyo arrimahan aad is ictiraafteen iyo xidhiidhkan joojiya. Sidii uu berigi horeba MOU u dhex cararay ayuu iminkana dhex carari lahaa. Laakiin waxa weeyaan dee telefoonadii baa laga qaban waayey moogtay, danahaaga dee raacaa la yidhi moogtay, tanaa dee wadanaha yagii. Marka dee Turkigu laakiin siyaasadiisu sidana uu gacan galay, ilaan sidana waxaan oo kale waa waali weeyaan.
Isagaaba halkan loo yimiba, maxaa la yidhaahdaa, waxaaba la daba socdaaba markii la yidhaha halkan gantaala iyo waxba ku samaynaya waxba ku isagaaba la daba socdaaba. Xaggii badda madoobeed waa laga soo eriyey, isagaa la daba socdaaba oo meesha loo yimi. Odagu wuxuu qiiqa usii daynaya waa sidaa.
Laakiin walaalo, waxaan ku weydiiyo Dr. Mumin, inaad Rabadaan mubaarak soo dhawow. Su-aashan doonaya inaan weydiiyo Caabiyo, 95 mise 90% of Somalia and petrol, shidaalkii Soomaaliya 90% mise 95 Turkiga ku wareejiyey. Miyaad aragteen dad Soomaaliyeed ama shacabka reer Soomaaliya oo ka hadlaya arrinka aadadan Somaliland maxaa aqoon soo heshay?
Walaashay, waa dhowdahay ka hor in adeeray, adigu taasaad ka hadlaysaaye. Khayraadka ku jira badda madow, badda buluugga ah, khayraad maxaa la yihahdaa, waxaan maxay yidhaahdaan, economiga buluugga maxay waxaan nooc saasay yidhaahdaan. 99% ayaa la qaadanayaa, cidina ma weydiin karto. Maxaa soo haray? Dekadu. Soo inagu iminka dekada Imaaraadka 30 sano kulomaynaa gelinoo contract kulomaynaa saxeexanoo xukuumadihii xilligaa jiray meel walba maynaan hurgufayno, maynaan lahayn maxaa qabateen, maxaa qarsanaysaan, halkan maxaa idinku jira, waxani maxay ahay, soo saa lama lahayn oo meel kasta lagagama qaylinay. Dekada ku taalla magaalada Muqdisho waxaa lagu yidhi noo hay, annagu ma hayn karno. Laba wiish buu keenay, waxaa ka soo baxa cidima taqaano.
Iyo Airportkaba iyo airportkaba.
Contractna male. Waa kuu soo wadaa, contractna male, shan marba waxbuu siiyaa, inta kale isagaa qaata. Airportka contract male, isaga haystaa ilaa shaqaalaha ugu hooseeya wax masaxa oo adiga arka inankeeda Turkiga dadka maalin walba ka reeba dadka, maxaa la isagaas ka haysta. Afar iskuul oo iskuullada waaweyn ee magaalada ku wali jirana meel kasto iyo qaateenna magacay ka bedelaan, magac kale ku dhigtaan. Dhakhtarkii Digfeer waa laga bedelaa, Erdogan baa lahaa imanka. Shalayto isbarbardhig baa la sameeyey guryihii Berbere laga dhisay ee 300 ahaa, waxaan ku yidhi shirkadan Imaaraadku dhistay. Turkigu wuxuu guryahan dhisayaa 30 jiingadood buu meel ka soo furay oo weliba diyaarad loo raacay.
Waryaa jiingada yar yar Maaragtay jiingada yar foolfool weliba.
jiingadaha. Haa, jiingadaha samaydaan arag.
Waa gaajo, waxba ma haysto moogta. Waa gaajo.
Waxa la weydiiyey
waa qaxoonti weeyaan.
Isma weydiinayaan Turkigu haddii wax noo qabanaya
Weliba magaciina wuu ka bedelay jiingadaho, magac Turki u bixiyey.
Dhulkiina wuu ka bedelay magaceedii iyo magac Turkiga uu bixiyey. Marka meeshan waa la haystaa, cid isweydiinaysa miyaad aragtay? Miyaad aragtay cid le war jiingadaha ninkan muxuu noogu dhisay, waddankayga dhaqaalihiisi buu u qaatee, mise lacagtii cid kalaa cuntay? Miyaad aragtay cid isweydiinaysa? Marka dadka waa la qaatay inaade waar ku socda. Waa soo dhawow Muumino, telefoonkii miyaa lagu soo siiyey maanta? Ramadaan mubaarak inaade.
Ramadaan mubaarak inaad, Ramadaan mubaarak. Oo niyow war waa anigii imika berigii hore mid baaba iga qaadi jirtee, waa anigii markii ictiraafkii saddexdii kalena ku daray oo imika maalinba habeenba mid baa qaadatee, imika alamtirana soo dhaafe. Horta aad baan niyow idiin salaamayaa dhammaantiin. Ramadaan mubaarak. Ilaahay acmaasha ha inaga aqbalo, kuwii soomana Ilaahay ha inaga dhigo dhammaanteen. Abaarta Ilaahay inaga jabiyo. Abaaraha in loo gurmadaha laga qayb qaato, abaaraha in laga qayb qaato, aad ha looga qayb qaato. Niyo Turkigan la yaab male. Horta nimankan Turkigu fekerkoodu waa imperialism. Waa nimankani waa niman wadamadan haysan jiray, Eastern Europe qabsaday, caalam alislaam qabsaday, muddo 700 oo sanadood ka talinayay. Waxay yaqaanaan sida wax loo gumaysta yaqaanaan. Turkigu Even markuu joogi jiray Islaamka, xadaaradii Islaamka ummadihii burburiyey buu ka mid yahay. Reasonku u burburiyeyna waxay tahay wuxuu ka dhigay berigii hore meeshii Islaam ahaan lagu xukumi jiray, khulaafadii la odhan jiray Cabaasiyiinta, Umawiyiinta, tusaale ahaan Andalus oo kale oo Umawiyiinta qaybtii kasii hadhay ah, Khawaarismi, yacni dowladihii Islaamka ee jiri jiray waxay wax ku xukumi jireen Islamic, si islaama bay wax u xukumi jireen iyagu. Markaa waa laga yaabaa ninkaa wadanka haystee ugu sarreeya inuu mararka qaar dee uu qof dhib badan noqdo oo wax qaribo oo, laakiin waxa la yidhaahda qowmiyadda, in qowmiyad qowmiyad laga sarraysiiyo iyo waxyaabahaasoo kale may aqoonin. Turkigu wuxuu la yimi, Cusmaaniyiintii waxay sameeyeen wax pure qowmiyad ah oo ay yidhaahdaan yacni qofka Turkiga meel walba qof Turkiya loo dhiibo, Turki, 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 hebel baashe, hebel baashe, hebel baashe, meel kasta Turkigii loo dhiibo. Marka maxay noqotay? Inay isku si ula dhaqmaan caalam alislaamkii ay qabsadeen iyo wadamadii reer galbeedka ay qabsadeen, inay isku si ula dhaqmaan. Dadkii aan muslimka ma ahayn iyo dadkii muslimka ah isku si bay ula dhaqmeen, isku si bay u cashuureen. Qofkii Ruush, qofkii ahaa Turkiga u xoog sheegtay, ma garanaysaa? Taasaa keentay markaa inay burburto Cusmaaniyiintii. Sida oo kale iyagu fekerkoodu up to now waa fekerka gumaysiga iyo isballaadhinta iyo in loo xoog sheeko iyo in hantida la qaato iyo inaad waxan ka faa'iidaysato adigu qaadato iyo inaad dadkii kale kar sarrayso. Waa simply habkii ay wax u maamuli jireen ay yaqaaneen. Tii uunbay markaa maanta la yimaadeen Soomaaliya iyo Xamar. Inan yar baa jooga meeshan la yidhaahdo airportka kibir waxay kuleeyihiin markuu hablaha iyo inamada Soomaalida ah ee boarding passka meesha goynaya uu soo dul istaaga, saasay u gariiraya. Intuu saa lama hadla bay kuleeyihin, saasuu isaga riixa. Qofka markuu leeyahay ka kacanaa computerka wax ka samaynaya, faraha waxay kuleeyahay saasuu taabtaa, xagaasuu isaga tuuraya. Qof allaaliya qofkii doonuu diyaaradda ka reebaa. Diyaaradooda markay saaran yihiin sharaab bay ku odhanayaan baa lagu leeyahay. Maxaabaan ula yaabi anigu anigoo ka imi cimrada, airport Sabiixa la yidhaahdo ayaan soo istaagay. Markaan soo istaagay waxay sameeyaan, safkii baan galay, askar baa immigrationka, inamo yaryar oo askare baa joogaba. Waxaad moodaa dee inay joogaan xilligii, magaranaysaa, Nebi Aadan bay soo socdaan. Markaa wuxuu sameeyey baasaboorka markaad u dhiibto kamarad baa ka sarreysa, kamaradaad eegeysaa, kamaradaa sawirkaa qaadaysa, deetana baasaboorkii bay isku eegeysaa. Kamaradii markaan sidhi eeg ayuu telefoonkii igu soo dhacay. Waan ku foorarsaday telefoonkii, waxaan siri telefoonka eeg qofka kusoo garaacaya, ile qof muhiim u noqon karaa, because anagu dunidan hor casriga ah ee aanu ku noolahay ee galbeedkan iyo waxan dee qof la ixtiraamaya baa tahay. Dee telefoonkaaga iyo waxaaga iyo waxaad qabanaysa waxba kama gelin, qofku wuu ku sugaya intaad kor eegeyso. Qaylu igu sii daayey, luuqadda ma yaqaano. Saad hoos u egtaa buu ku leeyahay, kamaradda eeg. War istaji baan ku idhi niyow, istaji. Markaan ku idhi wuxuu igu yidhi mataqaanaa safkaba ka bax, ka bax safkaba, bax xaggaa istaag. Saan u baxaa baan ku idhi, waxay ka bax. Anna waan diiday inaan ka baxo. Kii iga dambeeyey baa doonay intuu isoo qabto dhabarka, ma aha hataa taabasho, intuu sidaa isoo qabto kalarkayga dhabarka inuu igu idhaahdo safka ka bax, dee waan degdegsanahay ayuu doona. Kii baan ana dhirbaaxa iskaga fujiyey. Markuu bahashi jaadhka saa isoo qabtay, waa qof caadi oo iga dambeeyo oo safka ku jira ayaa inta soo qabtay afkoodu ku hadlay. Uu leeyahay yacni qofkaagan madoowe addoonka ah ee Soomaaliga dee mala ahay, sideebaad u murmaysaa, ka bax meesha ayuu ii wadaa. Waana qof aniga ila mid ah. Kii anigu markaa dee dhirbaaxan iskaga fujiyey, gacantiisi baan dhirbaaxan iska fujiyo, waan ku qayliyey. Markaa qayladii aan qayliyey wuxuu sameeyey kii immigrationka ee meesha fadhiyey baasaboorkaygii iyo boarding passkaygii iyo waxaygiiba dhulku saa ugu soo daadiyey. Dhulka markuu ku soo daadiyey, halkaa dhulka ku daadiyey, aniguna counterka meeshii qofka aniga igu xigaa uu soo istaagi lahaa ayuun baan ayaan istaagay. Waxaan ku yidhi qof kale ma gelayo, qof kaloo Ilaahay abuurtaa geli maayo. Meeshii baan istaagay. Meeshii anigoo taagan boolis buu wacday. Booliskii markuu wacay, booliskii baa yimi, nin boolisaa yimi. Ninkii booliska nin xoogaa reer magaala buu yaraha, baasaboorradii wixii buu iisoo ururiyey, anigu ma soo urursan. Oo ina keen buu igu yidhi, xaggan uu geeyey. Markuu meeshii geeyey baan ku yidhi listen, anigu waan safraa, adduunkoo dhan baan maraa, wax kalaan samaynaya, social mediana influencer baanahay, wax kalaan samaynaya ma jiro. Meel kasta waan u soo saaray markaa dhulkoodii dalxiiska Alanya iyo magaalooyinkoodii oo dadku ay taabgaraynayaan oo dee positive fiican ka bixinaya. Meel kasta baan ku yidhi maalintii 100 negative baan idinka bixinaya, nothing else, 100 negative, wax kale idinka bixin maayo. Adigu ninkii raali geliyey, sidaa ha samaynin, waa nin yar, aniga waan dacweynayaa. Warqad buu halkan la soo baxay, waxbuu qorqoray, dee feegaan arjeedo waxbuu qorqoray. Wuxuu igu yidhi waxaad samaysaa adigu boarding passkii wuu baxay, boarding passkii buu ii soo qaaday, maqaaxa meel xagga dambe iga soo geliyay airportkii, maqaaxi yar buu igeeyo, halkaa wax ka cun. Eg qof markaa waxay ku tusaysaa Yacni mentalitigooda, imagine adigoo jooga airport internationala oo qof aad muranteen oo boarding pass qaadanaya inaad ku baasaboorkiisii wixiisii dhulka ku turto. Hadday ka dhici lahayd Ingiriiska ama Scandinavianka ama Maraykan ama meelun ka dhici lahayd, scandal caadi bay noqon lahayd. Dadkii wadada jooga, dadka halkaa taagan oo dhami madaxay wada ruuxi lahaa tacaaduf. Kuwa kale anaaba iga xanaaqsanaayba haddaanu banaanka joogno, xasley kuwa kale anigaaba feer igu bilaabi lahayn, because siday u qaylinayeen, siday isu cuncunayeen iyo sidii maaragtay weerarka u ahayn. Waxaan uga jeedaa
Waxay qabaan midda kale, waxay qabaan midda kale, Muuminow, aan intaa kaa dhex gale, wax ma stress maaragtay, nooc kulligood waxay qabaan aad moodo nooc mina waaliyo kalo stress.
Waa aggressive dee, may waa aggressive.
Waxaan arkay oo kale dad gurya ka kireystay baan arkay.
Xoolaha qala oo dhiig ku dhex jira maalin walba oo dadka xoololaynaya oo dab iyo balaayo kebab shidaya qabata.
Ha. Waxaan arkay inaadan mee dad gurya ka kireystay Beri dhaweyd dad fara badan baa intay carareen gurya ka kireystay. Ma u malaynaysaa dadkeennuna waa ku ahaa hadla dee? Waad garanaysaa, iska buuqbuuqo oo guryo baa laga soo dareeriyeyba, taga baxa baa lagu yiri, qaar xitaa gurya iibsaday.
Iminka caabiyo inaadar 2009kii baan meesha ka shaqeeyey, bil baan ka shaqeeyey, weliba meel yidhaa Balaqsi oo buuraha ku dhex taala. Qoladan program baanu geynay ay fangareynayeen European Unionka. Waqtigaasi Soomaali baad sheegaysaaye, xilligana Mareykanka waxaa ka joogay waxaa joogay oo talinayay oo sanad joogay Obama. Marka inaan Ethiopiana nagu jiray, wax Afrikaana iyo qolo kaloo cadaan iyo aniga, waxay na odhan jireen: "Ma Soomaalidu xaggay degantahay?" Mabay garanayninba, mabay oqooninba, ma garanaysa? Marka waxaa dhacday meel kastoon istaagno sawirray naga qaadan jireen. Maxaa tihiin? Aad dad u soo dhaweeyo dadka oo xadaarada oo wanaagsan baan berigaa kala kulanay. Haddaba masiibada goortay dhacday, waxay aaminsan yihiin halkaa Doctor Muumi sheegay, nooc min algumeysiga psychologiga ah, inaad marka hore gacan u fidisid qofka, markaad gacan u fidisid aad soo dhufatid oo dabeedna dhulka la goysid. Waa tabta ay Soomaalida ku sameeyeen. Haddaba Soomaalidan reer Soomaaliya intay tageen halkaa ay dee dad walaalo waad garanaysaa dhowr iyo 30 sannadood dagaal ku jiray oo nidaamkoodii systemkooduba qasan yahay. Suuliyadiiba labada lugood intay saaraan saaniga loogu fadhiisan jiray ku dul istaagayaan, ku xaajoonayaan. Diyaaradii baa ka cabanayay, ku dhex dul weysaysanayaan oo biyihii socdaas dadkiiyo diyaaradii duulayso musqushii ka soo baxayaan. Qaar baa softigii kusoo tuuraya meelaha guryihii ay kiraysanayeen bay waxaan kuli disaster ka dhigeeno. Dee gebigoodaba way yaabeenba. Waxaan ku uri dabadeedna si aggressivenimo ah ayay iyaguna uga jawaabeen. Guryaha qaarkood iyo xaafadaha qaarkood baa iminka dad tegay waxay kuleeyihiin: "Ama Soomaali baa tahay, kaama karaynaya." Ba waktigaasi ismay dhex geli jiraan. Anigu tegay dadkana ismay oqoonin. Marka iyagu waa kan iminka isaguna wuxuu waxaasoo dhan u aqbalay oo shacabkoodiibaa ka cabanaya oo Soomaalidu hanaga baxday 24 hours yidhaahdaan. Waxa laakiin isagu danta uu leeyahay ayaa ka badan cabashada shacabka. Wuxuu doonayaa waa ninkii dee Qadaafina meesha ka saaray. Aad buu wadamada Islaam muslimiinta ahee la doonayay ina maaragtay madaxdooda isxulufaysanaysa waqtigaa ee weliba doonaysay inay African United sameeyaan. Dadka taageersan buu ahaa in laga soo horjeesto. Iminka airportka Muqdisho, markii ugu dambeysan ka imanay Muqdisho, macalayrka yara guluubka la geliya maaragtay kama helaysid magaalada Muqdisho. Waxaa laga keenaa all the way from Istanbul. Miiska yara kofeega lagu cabayo airportka, wax kasta hadda waa guluubka airportka lagu bedelayo, iyagaa dee wada haysta. Literally airportka wuxuu ka dhigan yahay magaalo Istanbul ka tirsan, xaafad Istanbul ku dhex taala. Haddaan maanta laydh yaroo kharaabay aan gulubkiisa magaalada laga soo helino, ay storage leeyihiin Turkishka laga soo saarayo. Marka anigu waxaan haddaba iga yaabisay, innaga waa tan fartan laynagu soo fiiqaya tallaabadaynu qaadno, iyagana gebigoodiiba saasaa loola wareegay ilaa wadooyinkoodiiba magacyadii reerahooda ula baxeen. Turkishku Muqdisho wadooyinkan ay dhiseen. Ninkanina waa kan isballaarsi buu wadaa. Haddaba xafiiskan Somaliland ka furan, Somaliland Maxay u xidhi laadahay? Taasna waa su-aal meesha taalla. Ma waxay isleeyihiin, ma qaab, because anugu de siyaasad mahi, ma qaab diblomaasiyeysan baa jirto oo arrimaha loo approach gareeyo oo aan aggressivenimo lagaga jawaabin oo tartiib loo kala socdo oo ma wada hadal baa u socdo? I don't know why. That's the question anigu igu soo yaro noqnoqonaysa, anigoo nacabna inaan wax walba negativeka ka istaago. Obviously rag iga maskax iyo caqli badan baa maaragtay maamula dowladda. Marka caabiyo, maxaa arrinkaa bal ku soco?
Maya, anigu Anigu arrinkaa in badan baan eegay. Dadku waa sida aad sheegayso, aragtida way wada qabeen dad fara badan, dadkeena shacabkaa oo dee dagaalku inagu hayo iyo, laakiin anigu markaan dad dee u dhuun daloolo oo ku dhow dhow aan waraystay, horta waxaa laygu yiri muddo imika dhowr bilood ku dhow xafiiska shaqaba kama socoto. Waxaana loo sheegay dhammaan inta joogta marka sharcigaasi ka dhaco, qofkii shaqaalaha ee joogay ee sharcigu ka dhacana deg deg buu u baxaa, waynu baxaa markiiba. Sababta kale, sabab siyaasadeed baa jirta oo la doonayo, waa kuwa dee imika xitaa bariga doonaya inay meelo inaga soo galaan raadinaya, meelo socotaan waxbaa markaa la eegaya.
Qorayo dhulka.
Waxaa jira dad fara badan oo reer Somaliland oo la adeegsan kara baa dhici karta. Aniga sidaa ii muuqatay markaa qof dadka aan weydiiyey si ii sheegeen, marka shabagad lafteed baa meesha taalla oo kale oo siyaasadeed, laakiin shaqo socotaa ma jirto. Halkana dhowaan waxaad arki doontaa iyagoo wada baxay baad arki doontaa. Aniga sida ii muuqatee lay sheegay, laakiin dee kolley sidaynu inagu jecelnahay waxay ahayd aan arkayna in la xidho sidii tii Masaarida oo kale. Taasna dee waynu eegi doonaa.
Maya dee caafiyow Caafiyow, naadir, way kala duwan yihiinoo horta sideedaba waxaan la yidhaahdo diblomaasiyaddu way ka duwan tahay waxyaabaha kale oo dhan. Shuruuc gaara iyo arrimo ciidaa ka badan bay leedahay. I think ma Geneva ma waxay ahayd Geneva Convention, ma Geneva, ha, Geneva Convention ayaan waa in lagu sameeyey shuruucda diblomaasiyadda iyo waxaa. Marka eeg tan Masaaridu iyadu
Geneva Convention buu ahaa.
Iyadu maktabad bay ahayd, may ahayn. Exactly. Iyadu tan Masaaridu waxay ahayd xafiis, maktabad bay ahayd. Maktabadaana waxay ku kofargarayn jireen inay taariikhdeena xadi jireen oo aasaarteena iyo xadaaradeena iyo waxeedan ayay guran jireen, waayo xadaaradan Masaaridu ay haystaan teenaa ka culus kana qadiimisan, laakiin teena discovery weli kuma inaan samayn. Marka taas iyadu xafiisku hadduu wuxuu xafiis ganacsi yahay iyo wax noocaas oo kale waad ka takhalusi kartaa si yaroo fudud, easy. Laakiin markay had iyo goor diblomaasiyadda tahay, diblomaasiyaddu inta badan in xafiis la furaa dee 1977 iminka Ethiopia markaynu weeraraynay, Soomaalidu ay weerarayeen, Cabdiraxmaan Axmed Cali, madaxweyneheenii ilaahu naxariistiyo koowaad ee Somaliland, isaga ahaa safiir. I think waxaan malaynayaa habeenkii ugu dambeeyey buu soo baxsaday, yaa uu caadi uu meeshan ka soo galay, Wajaale ka soo galay. Intii ka horreysay oo dhan xafiis kuu fura. Markuu dagaalku dhacayo xitaa xafiis kuu fura. Marka had iyo goor yacni wadamadu ilaa ay dagaal isku qaadaan inta badan ma furaan xafiisyada, lama xidho safaaradaha iyo xafiisyada laakiin waxaa jira siyaabo kaloo loo isticmaalo oo shaqooyinka oo dhan in lagu adkeeyo, oo maaragtay shaqooyinkii baa lagu adkaynayaa, kulama kama dhacayaan, wixii oo dhan loo fududayn maayo, qofkii ka dhaco sharcigu loo cusboonaysiin maayo, dibadda markay u baxaan sirdoon baa la daba dhigayaa, lala soconayaa, weji xun baa la tusayaa. Siyaabo waxaa jiraba yacni psychological warfare ayaa meeshan ka socda. Marka dee habab kale ay dowladuhu had iyo goor isticmaalaan. Naga baxa had iyo goor waxa ka fiican naga baxa haddaad tiraa xitaa ifan dowlado badan oo hadhowto.
Absolutely, sidaa waag baa lay sheegay in adeer.
Dowlado badan oo adiga kugu soo markaa waxaad doonaysaa yani inay maalin walba warbixin bay dirayaan sidaad ula macaamilayso, yani dowladdii Somaliland saasay samaynaysaa, waxaanay samaynaysaa, maalin walba waxay qorayaan report bay dowladdoodii u dirayaan, oo yacni waa meeshan aad signaliska ka gudbinayso oo maalin walba ma garanaysa. Sidoo kale dowlado kale oo inoo iman lahaa oo ay waxina dhex mari lahaayeen ayaa dee inoo arkaya inaynu aggressive nahay oo dad maaragtay markiiba iska xanaaqayo oo sidii maaragtay aan dowladnimo u dhaqmayn. Waxaan oo dhammi inaga waxay inoo tahay dulqaadkan arrimahani waxyaabo uun inaynu dowlad nahay muujinaya. Even xitaa Israa'iil inay nagu soo dhiirato dee waxaa keenay Taiwan.
Maanta Muuminow, warqadii wasaaradda ku jawaabtay ee odaygii dee ku cambaaraynaysay xalay meesha ka nacnaclahaa, ma soo akhriday niyow?
De wallahi waan anigu waanan akhriyey, waxaana jaraa'ido badan baa faaleynayay oo aad bay jaraa'idadu u qaateen. Marka Warqaddu warqad wanaagsan bay ahayd, laakiin waxay dad badan iyo isweydiinayaan oo dee aniguna inaguna aynu ka mid nahay. Yacni saxaafaddii adduunku waxay doonaysaa inay arrimaheena buunbuuniso oo ay ka shaqayso. Nimankii saxaafadda adduunkana gebigeedaba hayeyna waynu isku xidhannahay. Haddana waxaad moodaa inaynaan fursaddii ka faa'iidaysanayn oo maaragtay dagaalkeenu uu dhaafi laayahay localka iyo meelahan suke. Waxay ahayd dad luuqadan Ingiliishka si fiican u yaqaana, Carabiga si wacan u yaqaana, diyaarsan iyo xitaa consultiyo caalamiya inaynu keensanno oo aynu maaragtay maalin walba articles ilaan iminka sanad ama 2 sanadood ka hor haddaad New York Times
Absolutely, wallahi waan kugu raacay.
New York Times haddaad u dirto article, waxaa laga yaabaa kaamay qabanayn, laakiin marka imika Somaliland u timaado iyagii baa ku hor ordaya, Washington Post baa ku hordaysa, New York Times baa ku hor ordaysa, Reuters baa ku hor ordaysa, saxaafadii adduunka oo dhan, telefishinadii baa ku hor ordaya. Yacni fursadda aynu haysanay waan ka maqannahay. Marka waxa niyow dee dowladdeenii anugu xitaa imika waan isku daynay inaan la xidhiidhno balkan wasiirkankii sii jooga, maaragtay, waa nin reer Denmark oo halkan joogi jiray, shakhsiyanna waa isnaqaanaa. Wasiirka warfaafinta hadda sii joogi jiray contactiskii tis tooska ahaa waan gaari waayey. Marka imika qof waa laygu maqan yahay. Waxaan doonayaa inaan inagu soo xidho oo aynu samayno, dee aynu talooyin siino dadkeennan aqoon-yahanka ah ee qurbaha jooga, aynu talooyin siino oo maaragtay aynu aynu ka faa'iidaysano fursadahan.
Weliba Dr. Muminow, Arrinkaa mid baan kuugu darayaa walaalo. Waxaad markaad arrimaha dowladda oo kale aad maaragtay la xidhiidhaysid, waxaad siinaysaa guidance ah inaanay iyagu xitaa qarash ka baxaynin oo jiraan hay'ado u qora advisors mushaharkooda. Wasaarad kasta waxay xaq u leedahay maxaa la yidhaahdaa, advisors budget, ma garatay, oo ay hay'aduhu bixiyaan baa jira.
Si fiican.
Marka dowladdii Siilaanyo, Allah raxme, Ilaah naxariiste, ayaa arrimaha advisorska aada ugu wanaagsan.
Kiina Cabdishakuur, ha, Kiina Cabdishakuur ma garanaysaa, Dr. Mumino?
Ha.
Yaa Turkiga ka hadlayo kule nimankan waxaad moodaysaan buu yidhi inay idinka idin gargaarayaan, dantooday wataa.
Ha, absolutely, runtii waynu dhegeysan doonaa. Duriyadday Ii soo celi falowga inaad ah halkaasaan ka wada hadli doonaa.
Ku soco. Ku soco.
Haye, naadir.
Haa, riyaday abti, kelmad aan kusi weydiiye ee Taa laftigaagu miyaanay Global Fund u baahnayn?
Abti.
Haa abti, taa laftigaagu Global Fund miyaanay u baahnayn si ma garanaysaa wargeysyada iyo tifiyada dunida ugu afka dheer leh Somaliland ma garanaysaa?
Abti, Maya, waxaa jirta, waan ku fahmay. Eeg, waxaa jirtaa markay xaaladi timaado governmentally inay u sameeyaan budget u gooniya inay arrimahan oo kale kamara dhalinteeda ama horosocodkeeda ama riixideeda, but also wax kaloo dowladduna xaq u leedahay baa jirta oo ah advisors oonan arkay dowladdii Muuse Biixi iyo taniba inaanay ka faa'iidaysanin.
Sax.
Miyaanay fahansanin? Miyaanay ogeyn? I don't know, but dowladdii Siilaanyaan garanaya xilligii Allah raxme uu joogay waxa uu hire gareeyeen shaqaalo badan oo ajanabiya oo hay'aduhu bixin jireen. Berigaan hay'adaha la joogay, maxaa dhahdaa, annaga naga bixi jireen mushaharkoodu advisorada ah, sida wasaaradda warfaafinta, wasaaradda waxbarashada advisor bay lahayd, wasaaradda qorsheynta advisor bay lahayd. 2000, 3000 bay qaadan jireen maxaa dhahdaa, qaarkood, shaqaalaha qaarkood, ma garanaysaa? Haddana wasaaradday la shaqeeyaan, ma u shaqeeyaan, way la shaqeeyaan guidance, advisors and waxa laaliya wixii maaragtay arrimaha dibadda ku saabsan ama diplomatically, socially, media wise. Marka janiskaasna way leeyihiin inta hay'adooda dalka ku sugan ee ka shaqeysa inay u doontaan advisors and budget. Horta maa lay maqlay mise keligay baa hadlayay? Mamuudan ka hadlayay?
Dadkii Ramadaantii baa gaadhay dadkii oo lagu maqlaya, energy waa iska yar.
Si wanaagsan baabta lagu maqlayaa, waanu ku dhegeysanay, ku soo abti.
Ku soco, Dr. Bumba hawl badan fiican noo waday, ku socda labadiina.
Ha, marka arrintaasi yacni absolutely niyahow, madaxweynahana dee somehow waxaad moodaa niyow dowladdu inay ka jilicsan tahay. Marka run laga hadlayo, dowladdu aad bay nooga jilicsan tahay because yacni waxyaabo badan baa imika soo baxbaxaya. Maanta waxaan arkayay iyaga oo durba qolyihii ka soo baxay godadkoole hadalkii Muuse Bixi madaxweynihii hore si khaldan u turjumanayoo leh culimadu ha dhiirato, ha hadalsho, waxaan dadka bedeli kara, ha la kiciyo waxa akhriyaya. Marka arrimahaasna aad bay muhiimta inoogu yihiin in midnimadii la ilaaliyo.
Nimankan kale iyaguna imika dee godadkay nagaga soo baxay ee inale baasaboorra khasab nagu siiya. Baasaboorra khasab nagu siiya. Waxa weeye wadanka sida bal ereygaas, just imagine ereygaasoo qura eeg, ninka shalayta yidhi sida ninka Isaaqa ahi uu ugu nool yahay Xamar ayaanu doonaynaa inaan ugu noolaano waqooyi. Waqooyi xaggee baa la yidhaahdaa? Ya waqooyi xaggee la yidhaahdaa? Yacni marka waxa Somalilandba ma aqoonsana. Sidoo kale waxaa la yidhi inankiisu qori buu sitaayo, waa ciidamada Ari Caddeeyuu joogaa, ciidamada Somaliland buu la dagaalama ninkaas. Ya ninka inankiisii uu qori sito ee mas-uul ka noqon kari waaye, sidee buu uga noqon karaa? U odhan karaa maya. Haddaan anigu idhaahdo iminka intaad ka soo qaad iminka Turkiga, haddaad isdhex taagtaad tidhaahdo waa in baasaboor laysiiya, hadda xaq baan hadda baasaboor ha laysiiyo, waa lagu soo qabanaya, waa lagu tarxiilaya. Turkiga haddaad iska dhex istaagtaa taa baasaboor ha laysiiyo, waa lagu soo qabanaya, waa lagu tarxiilaya. Any country oo aanad xaq u lahayn inaad taa baasaboor ha laysiiyo.
Muuminow, Turkiga kuwa yaroo dhalinyaro ah oo reer Finland ahaabaa intay video iska duubay iyagoo lacagta Turkiga jeexjeexaya, wixii ku dhacay inaad xasuusateen kale ma garanayo.
Wax si fiican baan u xasuustaa.
Si beerka looga garaacay maca askar maca shacab, soo ma xasuusatid?
Ha, si fiican, ha, exactly.
Aad iyo aad.
Ha, marka eeg, innaga wax walba waxa la yidhi mataqaanaa, haddii beenta aad ku celceliso waxaa laga yaabaa inay reality noqoto aakhirka, inay waxay run bay isu bedesho, dadku saa u qaataan. Ma aha in innaga laynagu intii aynu ka soo baxnay Laascaanood wax walba waa laynagula soo dhiiraday. Marka horta waxaynu u baahannahay laba shay. Markaan runta sheegno, laba shay baan u baahannahay: midnimada dadka inaan ilaalino, wadanka shuruucdiisa la adkeeyo, institutionska la dhiso, waa qodob. Qodobka labaad aynu u baahannahay waxa weeye hal mar inaynu cidda doontaba ha ahaatee cid Somaliland kusoo xadgudubtay ciidda ku gubno, yaga iyo ciidda maaragtay aynu level garayno, dee sidii qase aynu level garayno hal meel. Markaa aggressive, markaa awooddaadina la arko, inaad serious tahayna la arko. Wallaahi sidii 88 baa dib laynoogu
Warqadii yar ma dhegaysanaa?
Ha, inoo soo daa.
Wasaaradda arrimaha
Bal shaashadda garaaca inaad hereyaal, shaashadda inoo garaaca, dadka hoos joogo saaxiibayaal waa inoo sii daynaya.
Dibadda Somaliland ayaa waxa ay si adag u cambaaraysay hadaladii dhowaan ka soo yeedhay madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan, iyadoo tidhi: Jamhuuriyadda Somaliland waxa ay si adag u cambaaraynaysaa hadaladii dhowaan ka soo yeedhay madaxweynaha Turkiga, kuwaas oo ay aragto faragelin aan la aqbali karin oo lagu wiiqayo xidhiidhka ay Somaliland la leedahay saaxiibadeeda Geeska Afrika. Go'aanada siyaasadda arrimaha dibadda ee dalalka Geeska Afrika waa inay go'aamiyaan dowladaha iyo shucuubtu dalalka Geeska Afrika. Loolanka iyo khilaafaadka dibadda waa inaan lagu soo dhex fidin gobolka, maadaama ay halis gelinayaan xasiloonida iyo wada shaqaynta ka jirta. Jamhuuriyadda Somaliland waxa ay dowladda Turkiga ugu baaqaysaa inay ka fogaato mowqifyo hurin kara xiisadaha gobolka, islamarkaana ixtiraamto mabaadi'da isqadarinta, faragelin la'aanta iyo madax banaanida go'aan qaadashada dalalka. Sidoo kale Somaliland waxay mar kale adkaynaysaa in dadaalkeedu ku wajahan xidhiidhka caalamiga ah iyo raadinta aqoonsiga ay yihiin kuwo nabadeed, sharci ah, kana turjumaya rabitaanka dimuqraadiyadeed ee shacabkeeda. Suhayb Foosi, MMTV, Hargeysa.
Ku socda. Nuxurkiyo lasoo koobay weeyaane, ku socdaa, ku soco Muuminow, shaashadana inoo garaaca ilmaad hereyaal.
Ha, Adis baa iyaduna imika Adis report ayaan malanaya mise
Koolefkana inoo qarxiya dee saaxiibayaal, koolefkana inoo qarxiya. Ilwaaday waan ku salaamaya in adeer, ku soco.
Adis ma waxay ahayd Addis Standard baan malaynaya ayaa iyaduna qortay oo aada u faahfaahinaysay, oo qodobka ugu muhiimsan ee kasoo nuxurkiisu ku jiray aada saxaafaddu u qaadatay wuxuu ahaa Turkigu inuu faragelin ku hayo arrimaha geeska, iyo sidoo kale inuu arrimahan siyaasadda arrimaha dibadda loo daayo wadamada gobolka ku yaala, iyagu xaq u leeyihiin. Taasaa labadaa qodob ay aada saxaafaddu u qaadato u buunbuuninayso, muhiimna ahaa. Laakiin niyow waxaad moodaa ninkan inuu desperate yahay oo ay ka muuqato quus fara badan. Soomaaliyana maanta xaaladeedu aad bay u adag tahay. Cid waliba gol jilic bay yeelato, ama Somaliland baan aqoonsanayaa ama waxaan doono ii samee ayay iyagu marayaan. Marka iyaga waa laba daran mid dooro: inay wadankooda maalinba qayb bixiyaan iyagoo Somaliland wadan kale ku maslaxaya, iyo inay Somaliland faraha kala baxaan. Labadaasay u taagan tahay. Waxaana laygu yiri Xasan Sheekh hadda wuxuu ku dhowdhow yahay inuu yidhi niyow Somaliland waxba kama qaban karnee, bal inta kale un aynu ku mintidno. Xaalkoodu inuu halkaa taagan yahay. Sidoo kale waxyaabaha kale ee ka taagan dee meesha waxaa ka mid ah inuu nimankani aad bay isu hayaan.
Nimanka laga Hawiye waxay go'aansadeen inaanay mar dambe xukunku gacantooda ka bixin. Xasan Sheekhna intuu joogo Hawiye afar mashruuc oo waaweyn buu ballan qaaday. Dhowr goor baan ku celiyay arrintaa: wadada weyn oo highwaya oo isku xidha magaalada Dhuusamareeb ilaa iyo Muqdisho, afar ceeloo shidaaloo, saddex mise laba ceeloo shidaaloo labadaba dhulka Hawiyaha laga qodayo, airport iyo deked weyn oo uu doonayo inuu ka dhiso Muqdisho banaankeeda, iyo dekeda Hobyo. Intaas afartaa mashruuc buu ballan qaaday inuu dhammaynayo intuu joogo. Laakiin waxa iyaduna meesha jirta oo iyaduna cilad kale ah, dee beeshii shanaad baa iyaduna meesha joogta, nimankan xaalado fadhiya oo dee ah dowladda rasmiga ah ee meesha ka jirta. Turkigu waxay aada uga cabaadayaan oo leeyihiin waxaa jirta bay yidhaahdeen iyaguna, haddii Somaliland go'do dagaalo inay ka dhacaan koonfur ayaa macquula. Marka annagu wax kasta oo dhaca kama tegayno facilitieska iyo waxaanu ka samaysanay meesha, ha waanu haysanaynaa bay yidhaahdeen. Annagu meesha ayaa kama soconno, waanaanu haysanaynaa. Sacuudiga laftarkiis madaxweynaha Israa'iil baa isaguna hadlay, mise talow ra'iisul wasaarihii horuu ahaa, isaguna qof muhiima baa hadlay oo aan haddeer arkayey.
Ra'iisul wasaarihii horuu ahaa, in adeer.
Oo isaguna Ah, exactly, ha wuxuu ku tilmaamay Turkigu inuu yahay Eeraanta cusub, islamarkaana uu doonayo inuu hareereeyo dowladda Israa'iil oo loo baahan yahay inay dowladduna aada ula socoto. Isaguna arrintaasu ka hadlayey.
Bal marka dambaysato ilwaadna la siiyo, in badan bayna sugaysa.
Arrimaha intaasunbaa ilwaaday soo dhowow. Annaga Ramadaantii baana gaadhay oo dee waa iska maanta kafeegii baa nin madaxa igu dhuftayba, kafee la-aanta mogtayo, kafeegaasaana wareeriyey mogti. Waa waxa ay gaaladaasina bareen habaarka qabta.
In adeer kafe horta. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ramadaan mubaarak in adeer dhammaantiin. Muumino, aniguba waxaan ahay kafe addicted oo maalinta ugu horeysay Ramadaan caan baan ku ahaa in madaxu i xanuuno, laakiin marka la aad suxuurataba in yaroo esbareesaa lagu dhuftaa qofka hadduu subaxii shaqo tegayo iyo haddii kaleba waa xabad kiniina maalintii oo dhan. Marka halkaasaa kafayiintii aad kaga bogsanaysaa. In adeer de horta Ramadaantu Ilaahay khayrkeeda hayna siiyo, acmaasha saalixaana haynaga aqbalo, dalkeen iyo dadkeen iyo diinteennana Ilaahay haynoo ilaaliyo, abaarahana Ilaahay haynaga soo jebiyo. Dadka islaamka ahee abaaraha iyo gaajada iyo xanuunka iyo xumaduhu hayaana Ilaahay ha u gargaaro, ha ka dulqaado. Ilaahay khayr ha geliyo wadankeena iyo dadkeena iyo islaamkaba dhammaantood. Dee in adeer mawaadiicdu way iska badan yihiin. Anigu horta waxaan aad iyo aad ilaa xalay la yaabanaa odaygan Erdogana intuu isa sii daayey siduu u sii socday Adiis ka degay. Walaalo, odaygu show Xasan Sheekh Maxamuud ba isagaa ka madax xanuun badan, sidaasuu isaga dab qaadayaa. Maxamed bin Zaayidkii Imaaraadka ee isaga ku yidhi uu ka cudur daartay, maanta wafdi Maraykana buu soo dhaweynayay oo uu la fadhiyey. Marka isagana
Ilaa shalayna saxaafadii Turkigu waxay qorayeen wuu dhintay.
Warda Turkigan waaba another level ba. Turkiga show maba dhaqaano, waaba another level. Ilaa shalay way habaarayeen, wuu dhintay bay lahaayeen, stroke baa ku dhuftay, sidaasay u qaadaadhigayeen, muumino. Maantana wafdi Maraykanka ka socduu ku qaabilay qasrigiisii. Dee waxaan kugu uri markaa macnaheedu waxay noqonaysaa inuu Erdogan yidhi kor u hay. Waa kii Addis Ababa shalay ka nacnac yidhi odaygan xune dictatorka ahee gumaystaha ahee dadka iyo dalka iyo khayraadka dihin intuu cidlada ka helay moodaya inuu cid walba sida Afrikadan uu ku meeraysanayo ma isagaa yaqaanba. Eeg Afrikadan uu ka sheekaynay, horta adduunku uu ku qoslay. Ninka ra-iisul wasaarihii hore ee Israa'iil baa maanta ka hadlayey, dee cambaar buu korka ooga tuuray. Wuxuu yidhi wuxuu samaynayaa Akhwaan Muslimiin Qatar iyo isagaba, Turkiga iyo Qatarba uu dul istaagay. Marka inaadeer wax allaale iyo wuxuu qaaday horta dee odaygan qalbadaa jabanoo waxay u jabtay qalbadu dee wixii uu ku bixiyey, dee wixii dakhligii Turkigaba dee waa halkan Somaliland show waxanba muu ogeyne, isagana waabaa ku beriyey. Dee waa kaa Xasanba orodkii intuu ka badiyey diyaaraduhu saarane, diyaaradda daala sii raac, diyaaradda daala soo raaca heesiis baa odhan jiray. Iminka diyaaradihii unbaaba odaygiisaa u saaray, Ramadaanna Addis Ababay ugu bilatay. Marka waxba qaadi maayo in adeer, intaa leeg ma qaadayo. Dee waana siyaasaduhuna maalinba weji bay keenaane, dee waynu arki insha Allah waxa kasoo baxa.
Khayr baanay noqonaysaa. Dee waa Ramadaan oo hadalkuu iska yaryahaye. Aad baan idiin salaamaya in adeere ku socda.
Waa mahadsantay, laakiin taasi aniga waxay tusaysaa in siyaasad weyn meeshani dhabarka saarnay, in siyaasad weyn odagii loogu tegi jiray Ankara isaga wareegaya sida marawaxadda. Markaa siyaasad weyn oo waxa kuli jaanjaamiseen meesha ka jirta baa muuqata.
Inaad aad wax weyn baa dee jira Wax weyn baa jiro dee, taasaa kuu macnaynaysa. Talabaadee kale waxaan arkayaa saxaafadii Etoobiya ayaa qaadaa dhigaysa hadalkii madaxweynaheenu ugu jawaabayay oo sidaa u qaadaa dhigaya. Inaga kuweeni mee walaal? Meeshan yay u shaqeeyaan iminka? Waxani ma waxay ka shaqeeyaan localka iyo hebelow hebel kan aad dad ay sanka ka galaan oo ay hadallo.
Ilwaada, inaad midka aan kuugu dara ee hadalkaad ka dhawaajisaad leedahay saxaafadda Etoobiya qaadaa dhigaysa warkeenii madaxweynaha. Sababta u qaadaa dhigaysa ma garanaysa?
Dee maya, inoo sheeg bal duriyada ku soco.
Waa jawaabta ay dowladda Etoobiya doonayso inay ku xoojiso mabda'eeda ay leeyihiin Somaliland halkaasay taagan tahay. Somaliland mabda'eedii siyaasiyeed iyo siyaasiyiintoodii iyo madaxweynahoodu halkaas u taagan yahay. So that means anaga we have waxaanu anaga option aanu leenahay, choice aanu leenahay ma jirte inaan to collaborate in our neighboring country, wadankan dariska nala ah, wixii anaga dani noogu jirta iyagana noogu jirta isla eegno. Wax anaga naga soo baxo noo khaasa ma aha. Marka iyagu Waxay xoojinayaan inaanay iyagu marnaba aanay maxaa la dhahdaa dooranaynin ee ay doorteen dad dalka dadkii ka talinayay dalka shacabkiisii.
saasay dhigaya.
Anu saasaan u arkaa. Arrin kale oo uu ka dhawaajiyey Dr. Momin xaggan Soomaaliya, ninkan horta ma soo noqonayo. Sanad igu kordhiyu lahaa maalin dhaweytoole wuu baryootamayey, xalana looga yeedhay dib. Horta miyaad u aragteen? Ilaah baan idinku dhaariya, isagoo koofiyad yarta ka hadlaya ina loo hanjabay moogta.
Waa kaas, waa edeb baa waa la edbiyey.
Waa tii lagu yidhi sidii Falasweynaha lagu soo qabsanaya haddaad mar dambe afkaaga naga dhigi weydo annaga. Dib uma soo hadal qaadin. Anu markii lay sheegayay waxaan moodayay dee sheekay ku tirin katare, laakiin markaan arkay xaaladu say u socdaan iyo bararkan dambe uu bixinayay Xasan Sheekh inaanu afka kaga dhacaynin qolada wadda iska mariyeen. Talabaada kale, qoladan aynu imika dhabarkaas ku haynaa sida isla habeenkiiba Googleka iyo adduunyadan iyo social media iyaga u taliya, waa kuwii Somaliland country ka dhigay ee soo geliyey. Dhinac kale haddaynu eegno qoladan maxaa la yidhahdaa, Xalane degani madaxweyney wataan, nin bay wataan ay doonayeen inay doortaan. Ninkaasina Hawiye ma aha. Halku dagaalka waxaa tiri koonfur dagaal baa ka dhici doona.
Ma Farmaajo nadeere?
May, waa nin kale kowdhe. Ninka ay wataan dhowr nin bay wateen, laakiin mid baa iminka ay u badan tahay baa la yidhi. Ninka ay wataana ma aqbalayaan shacabka degan koonfurta, maxaa la dhahdaa, ama Banaadir ama eriyada ay Soomaaliya Hawiyuhu maamulaan. Halkaasana khilaafaad ka taagan yahay because mar walba absolutely abtiyo waxa weeyaan Deni. Mar walbana doorashada ka dhacda qolaad maamusha, qoladaa qolaa keensata, qoladaasina waa iyagaa baarlamaanka 500 oo qof lacag u qaybiya, iyagaa gacanta taaga yidhaahda. Mar walbana maamulka iyo madaxtinimada iyo leadershipka waxay ka go-an tahay Xalane. Arrin aanay iyagu soo goynina ma dhaco. Inay degto Soomaaliyana iyagaan ogolayn oo insurancekooda iyo security allowanceskooda cirka u baxa maalinta khalaasad yara galo iyo in yaroo maxaa la yidhaahdaa ganacsada ah oo iyaguna ganacsigooda cirka u galo. Marka inuu halkaasi hawlo ka iman weydo oo mar walba qolada madaxa duubata hawl kastoo timaada madaxa iyaga loo saaro, la yidhahdo iyagaa ka dambeeyey, waxyaabaha iyagu ka dambeeyaan ay sameeyaan, taasina waa xaqiiqo jirta. Ku socda.
Abti, waa run sida aad u sheegta xaqiiqa. De doorashada Villa Soomaaliya cid baa go'aamisa, waa cidda Xalana fadhida weeye. Iyagaa kay doonayaanna soo saara, kii aanay doonayna reeba. Systemka meesha u yaalana runtii dadku aada uma fahamsana. Waxaa jira abti, sidaa aad sheegtay, qolada Xalane cid bay wataan. Markii hore dhowr nin bay wateen, hal nin baa laakiinse meesha uga soo dhex baxay, waa halka nin weeye. Laakiinse dadka Gobolkan Banaadir, magaaladan Muqdisho degani aad bay uga soo horjeedaan runtii. Wuxuuguna waxa weeye hadba ciddii runtii rabtaa inay kaarka dhex marsato. Dhaqaalaha ku baxaya doorashadan dadban, musharaxiinta, madasha qaranka amba madasha mustaqbalka waxaana yidhaahdaan, iyo dhaqaalaha Xasan Sheekh Maxamuud hayo iyo kan lagu bixinayo ninkaa runtii boqorka dabka la yidhaahdo, aad bay u kala duwan yihiin. Ninka la yidhaahdo boqorka dambas ee iminka meesha maamula, dhaqaalaha uu haystaa waxa weeye 974 milyan oo dollar. Boqorka dambaska ninka meesha joogaa waxa uu hayaa 974 milyan iyo 25 kun oo dollar weeye. Marka boqorka dambaska isaga maanta cid doonaysa inuu dib u soo noqdo oo runtii halkaa go'aamisay ma jirta, isagu bartaasuu ka baxaya. Haddaynu dib ugu soo noqonno ninkan kale, ma garanaysaa, dowladda Xalana ay wadato, innakuna aynu qayb ka nahay, oo runtii sanad iyo barh ka hor aynu go'aan la gaadhnay boqorka dabka, dhaqaalaha runtii isagu haya waxa weeye $1.6 billion weeye, $1.6 billion. $1 billion ka mid ah cid baa bixisay, 600 ee milyanna cid kalaa bixisay. Waxaa hadda gacanta oo ku hayaa 158 xildhibaan oo golaha fadhiya. Waxa weeye musharaxa aan la cumaamudine iminka runtii talada dalka gacanta ku hayn doona wixii ka dambeeya waqti xaadirkan, Xasan Sheekh. Ama intaanan taa u gelin, Xalana looga yeedhay isaga iyo ninka la yidhaahdo Axmed Madoobe. Axmed markii dambe waa ka soo baxay. Siciid oo keliya taa Xalane 2 saacadood iyo badh dambe ku sii jiray. Go'aamadii iyo awaamiirtii waa loo laqimay, go'aamadii iyo awaamiirtii kursiga ku fuulayey waa loo laqimay, waana la kala saxeexday. Dadka reer Banaadir iyo degmadana Muqdisho deganna waa ku qasbanaan doonaan, haddii kale meesha waxaa ka bixi doonta wixii la wada lahaa oo waxay noqon doontaa wax la kala leeyahay. Intaa marka lagaga yimaado, xaaladda dalku aad bay isku sii bedelaysaa. Dhallinyaraduna runtii waxaa laga yaabaa way caatifad runtii hadlaano, inba dhinac bay u qaataa. Sidoo kale waxaa jira ninka la yidhaahdaa boqorka dambasku wuxuu doonayay inuu waqti sii iibsado muddo sanada, ayagana danahooga siyaasadeed, kuwa dhaqaale iyo arrimaha kaga xidhan Villa Soomaaliya inuu isaguna u ansixiyo, u fuliyo, dana isdhaafsadaan. Taa waa ka soo hor jeestay, ayaguna waa diideen. Waxaa u harsan iminka 89 cishaa u harsan. Muddada markaa 89-ka cisho ah waxaa iman doontaa wixii ka dambeeya in la dhiso xukuumad xilgaadhsiina sidii tii hore Maxamed Cabdilaahi Farmaajo kale, haddiiba ay dhacdo. Haddii kale waxay noqon doontaa in lagu daro muddo 6 bilood ah siday u badantay, laakiinse xukuumadda xilgaadhsiintaabaa loo badinayaa maanta. Innaka laftigeenuna inaynu saameyn ku yeelanaa muhiima, inaynu saameyn ku yeelano ta gobolka iyo doorashada dadban iyo xaalkeyga sida uu noqon doono, oo innaka laftigeennu aynu soo hordhigno saddexda qodob ee hadda ugu muhiimsan oo soo dhiga ku socda.
Ku socda, ku socda inaale. Dee waxaan ku Dr. Muumino maxaa roob laa gaarsiiyeyba inta badan iyo dadka kaloo dhana garaacayay.
Wankeeba maad garaacin adigu?
Waar 13 baa kugu yimi oo 17 anaa 30-ka gaarsiiyey. Duriyadda ku dartay 150.
Duriyadda in badan garaacaysa xitaa ku
150 bay ku dartay duriyaddu. Inta kale anigaa waday. Ya dhiyo een wallaahi dhiyo horta dee.
Bal Muumino, qofkan maynan baa mise waa nin calanka Puntland u saarayo? Bal ka hadalsii.
Rabbi ka baqow, soo bax bal. Rabbi ka baqa, rabbi ka baqa. Wanow, ma nin baa tahay mise ma rag baa tahay mise dumar? Horta magacaagu labadaba uu noqon karaa. Soo dhowow, soo bax ina abti.
Waa sirdoonkii Puntland.
Soo bax, soo boodbood, soo boodbood, barawaatana soo boodbood. Baayo, baayo, maad soo baayo, soo bax, soo bax baayo. Waar waa waxa weeyaan
Waar Muumino, inaadeer horta Puntlandan ku xasuustaye, Puntlandtaasaan ku xasuustee inaadeer siyaasadda Soomaaliya inta badan ma kala aqaaniye. Imika Deni wuxuu u tartamayaa, soo maaha, inuu ku noqdo Soomaaliya madaxweyne?
Haa.
Oo dabeetana yaa lagaga tegayaa Puntland markaa iyadana?
Dee horta hadduu tago waxaa laga yaabaa kan Dhulbahantay inuu noqdo kusiisimaha intay mid kale dooranayaan, laakiin doorasho hadday dhacdo midba jeerteenunbay doortaan oo weliba.